Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii Kaariye Khayraaha oo wada aad sugayseen kulligiin dhammaantiin. Caawa anigu cayaar ma rabo, wax cayaara meeshaan uma imaan anigu caawa. Barnaamijkan hortiisa ka wareeg. Maxaa isugu aadisaa habeen walba barnaamijkan? Waryaa, habeen kasta afkaaga inaan ku hadla moogta aniga. Waryaa, habeen walba halkaan inaan kuu soo fariista moogta adiga. Waryaa, darahayga inaan kuu soo daayo moogta adiga. Waryaa, ka hor wareeg. Waryaa, barnaamijkan gacantaadana ka sheergaree. Maanaha habeen walba ku weydiinaya, ha isu kaana dirin, yaana isku gacan qaadin aniga adigu. Soo dhowaada, wararkii ugu muhiimsanaa caawa idiin haya. Soo dhowaada, barnaamijkan yaana ku wada hadlin aniga adigu. Waryaa, barnaamijkan ka hor wareeg. Barnaamijkan ugusuu ku daaran yahay, ugusaan kula dagaalayaa. Inta dagaalka ugus baajinaysaan iska dhicinayaa, inta dagaalka ugus isku aadinaysaan iska dhicinayaa, inta ciidamada maaragtay dibadaabiyanaysaa iska dhicinayaa. Waryaa, iga hor wareeg. Waryaa, iga hor wareeg. Meeshay ku jirtana waa kuu sheegayaa, iyo inta isdhiibaysa, iyo inta tabarta darrada hayso, iyo inta baahan, iyo inta sakaraadka, intaba waa kuu soo gudbin. Waryaa, iga hor wareeg. Waryaa, iga hor wareeg, hay hor istaagin. Habeen walba aniga cimaamadaas markaan wato waa i taqaanaa aniga. Waxbaa jira. Sheergaree barnaamijkan caawa. Soo dhowaada. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ka mid ah Ceeldheer meesha la dhihi jiray oo hareeraysan, afarta koray ka hareeraysan tahay. Soo dhowaada. Waxaan kaloo ku hayaa Calidheere iyo Kaba ku Tukaday warkii ugu dambeeyey oo afkooda laga micnaha laga dhegaystaa caawa ku hayaa. Calidheere iyo Kaba ku Tukaday warkii afkooda ugu dambeeyey laga dhegaysto caawa miiskaan kuu saaraya. Waryaa, war baan kuu hayaa caawa xooga. Waryaa, iga hor wareeg. Calidheere iyo Kaba ku Tukada warkii ugu dambeeyey ee afkooda ka sheegeen ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa dowlad goboleed dowlad goboleed caawinaysa. Weligaa ma maqasho karbaash dowlad goboleed dowlad goboleed kala caawinaysa? Caawaan kuu wadaa. Hirshabeelle oo Galmudug caawinaysa, dhulkeediina u qabanaysa, caawaan kuu wadaa. Dee anigu waxba lama gabado. Xil guntadow waxaasa dhihin, xil guntadow saasa dhihin, xil guntadow saasa dhihin. Anigu dhihi maayo Abgaal Cismaan. Horta Abgaal Cismaan dhihi maayo oo waxaa socda meesha ciidamadii militariga ah Soomaaliya oo dhan, laakiin ciidamada militariga ah Soomaaliya oo dhan dagaalka waxay ka soo bilaabeen Hirshabeelle. Ciidanka Danab iyo Gorgor iyo Duufaan iyo nuuc walbo isla socda Hirshabeelle dagaal ka soo bilaabeen. Waxay ahayd in Galmudugna looga dhufto oo laakiin raggii saraakiishaha watay iyo waxaas istaraatiijiga ciidanka ayakaa ku shaqa lahaa. Kolosh koloshna dagaalkan kuma socono, wuxuu ku socday hab generaaluu ku socday, qaab generaaluu ku socday. Okay, guddoomiyaa leenna Gurceeluu joogaa, bahalkii Dhuusamareebuu joogaa. Guddoomiyaha aan leenna oo Galgaduud laga xukumo mase gawaa ma ka qodbaynayaa caawa? Waa maya. Cali Jeyte laakiin meeshii la arkay oo la qabto wuu ka qodbayn karaa. Hirshabeelle barti Aadan Yabaalu ka qodbeeyey, Hiiraan oo dhan uu ka qodbeeyey, meel walbuu ka qodbeeyey. Nasiib darrada nagu habsataan kuu sheegayaa. Caawa guddoomiyaha Galgaduud caawa ma ka soo hadli karaa mise gawaa? Waa maya. Haa, u soo aroor Aadan Yabaal abaalla kuuma ergana. Waxa shiribaa ahaa shirib. U soo aroor Aadan Yabaal abaalla kuuma ergana. Taas qodobkaas waa dul istaagaya sababtay ku timid iyo waxay ku dhacday caawa. Masiibadii giridha ku dhacdaa nagu dhacday, Ilaahay amarkiisna way tahay. Dadna masiiba waa ku dhici jirtay, siyaasaddii ceel looga dhacday, waana ku soo celcelinayaa, kana kici maayo ayaantaan. Wallaahi baana u dulqaadanin. Berriyuu bilaabanaa xil guntada u kaadi iyo saa dambuu bilaabanaa u kaadi xil guntadow saa kuna sida ciyaalka inaan la iimaa weelina oo bilaahi oo tallaahiya labadaas lugood iyo faylahaana looga maran yaha. Waxa nooga maranna inaan muujiyo oo bartaan soo dhigo, wallaahi inaana ka gabanayn. Waa dhaarta caawa. Soo dhowaada. Waxaa ceeboobay magacii Habargidir oo dhan aa ceeboobay. Runtaa idiin sheegayaa caawade, xaqiiqaan idiin sheegayaa, daacadaan idinla hadlaya. Waxaan ku ceebownaa idiin sheegayaa caawa. Waxaan ku ceebowna oo sharaf ka dhac nagu ah halkaas hortanada inay Al-Shabaab isku haysato, isku xabadaynayso, oona u dhaqaaqi karin, xataa iska dhaana dhicin karin. Shidaalaa naga maqan, taayiradii baabuurtaa naga maqan, rasaasaa naga go'an. Adduunka qabiil ay rasaas ka go'da maba jiraba. Dagaalkaana qabiilu ku socday. Maqarnaa aragteen adinki Macawisley Abgaaloo tiro badan miyayna arag? Qoryahooda wata miyayna arag? Meel ka siyaacaya ma aragteen? Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex wallaahiyoodaan ku dhaartay, 10,000 adinkoo ah 50 inaan isu haweysanaysaa wixii hadda ka dambeeya, sababtoo ah meeshaad joogtiin iyo noocaa tihiinaan la ogaada. Maxaa tihiin caawa? Waxaa tihiin ii sheega. Waryaa, habeen kastaa inka xishoodaa ciidanka niyaddaa ka jebin. Waryaa, ragaa inku danaysanaya, waryaa, oo inku dulqaadanaya bahasha. Waryaa, Ama jeneraalada ha noqdeen ama saraakiish ha noqdeen. Ma dulqaadanayna hadda kadib. Waa xanaaqa caaw. Haa, hadalkaa iga kala goyn, lifan ku jiraa, idaah iga wareeg. Waryaa, waryaa, sharaf nooma aha. Waryaa, waryaa, macquul nooma aha. Waryaa, inta siyaasi oo na xukunta inay raaxaysanayso, hoteella ku raaxaysanayso, oo nin hataa wax abaabulayo uusan jirin. Waryaa, ma laysku gaaday? Ma laysgaadaya? Ma laysku dhutinaya? Waryaa, ma beenaa laysku sheegaya? Ma nalagu ciyaaraya? Ma shirkad agency qof leeyaha may noqoto? Waryaa, siyaasaddii Galmudug agency may noqota? Company may noqoto oo qof oo construction oo qof leeyaha may noqoto? Mase waxa weeye mujtamac wax ka dhexeeya oo dad 11 qabiil ka dhexeeya miyaysa ahayn? Al-Shabaab oo jabtay oo baaba'day inay odayaashaadii ka afduubato meel kuu muuqato adiga maalin kasta oo dadkaagii afduubanayso. Waryaa, ma ragnima, ma dadnima? Maalin kasta, waryaa, Xamara ilaa iyo waxaa laga soo bilaaba dagaalka Shabeellada Dhexe, meelay ku dagaalameen oo Beretere oo Abgaal kula dagaalameen ciidamadii iyo ciidamadii dowladda, maaragteen? Ma maqasheen? Ma jirto. Way dagaalameen, laakiin dagaal beretere oo saacada socdo ma dhicin. Dagaal beretere nimankan hal maalin isku dayeen, Ceel Qooxlay ahayd, Xawaadlay la galeen. Maalintiina waa ku jabeen, amiiraa uga dhintay. Halkaas maalina isku dayeen Ogus, iyo maalintii labaad oo isku dayeen meesha la dhihi jiray Jicibow. Labadaas maray isku dayeen, labadiina way fahmeen dadka. Dagaalkaad maha yaqaanaa nimankan. Maalin kasta baabuurtaa ii baarkiban waa iisoo sawireen miyaa? Qoryaha ma lagu xaragoodaa? Ma qoryaha lagu xaragoodaa? Ma wuxuu noqda suud la xirta buu noqda qorigu? Mase wuxuu noqda suugaa noqday? Qoryaha naga hana ceebaynina, sharafkaa naga qaadeene. Cabdi Qaybdiidaa la sugaa. Cabdi Qaybdiid muxuu ku hayaa? Wuu duqoobay. Wuxuu soo qaban lahaa wuu soo qabta dee. Sanatarnimadan ka badanna ma raba. Siyaasad dambe inuu usoo noqonin waa ogyahay. Wuu duqooba dee, wuu duqoobay. Laakiin aawo raggii nin kale intan hor joogtoo kale ma ka dheelayaala? Siyaasaddan waxay ku joogaan huteeladay ka ciyaaraan miya? Jeeska iyo aroosyaday ka dheelaan miya? Maxay siyaasadda u doonteen markii hore hadday xildhibaanadu ay ka dheelayaan? Aawe dadka abaabuli jiray? Kama liidatid Sanbaloolshe, kama liidatid ninkaa Cali Jeyte, kama liidatid ninkaa la yidhahdo Sheekh Xasane Cabdille Xaadoolo, kama liidatid xildhibaan Yuusuf Kabaale, kama liidatid ninkii shalay idiin yeeraayo oo dhahaya Habar Gidire soo dhaqaaqa oo la yidhaahdo Cadcadday, kama liidatid. Waryaha, sharafkaa naga qaaday. Galgaduuday taagantahay gobolkiina caawa inta soo gashiina xataa tegi karin oon dhihi karin Galmudug annagaa ka qodbaynayna. Fiiri, Galmudug annakaa xataa waxaan tegi karin guddoomiyaha Galgaduudan tegi karin caawa. Soo sharafka dhac maaha? Maada xoraynte waa mudantaa weliba in lagu soo ceyrsho, dabada haraati lagaa soo gelshaa mudanta. Ha, runta iyo xaqiiqdaa idiin sheegaynaa. Waryaa, xarar dheer oo maran oo cidlo ah in rasaasaan sugaynaa. Waxay noqota miyaa dhiil la qaato? Wax walba dhiilay noqota miyaa? Shaksiga ciidanka hor jooga inuu guri dhisto uu rabaa. Guri ciidanka maxaa la siinaya awal? Ciidanka maxaa la siinaya? Maxaa la siinaya? Lacag beenaha oo ciidamada lagu dulqaadanayaa sugaysin miya? Waryaa, wax beenaha noo sheeginina. Waxaas najaasnimadaa oo kale mar damba noola imaanina. Nimanka waa kuwaana iska dhiciyey. Wallaahi inaana mar dambe idin dhowrdhowrin oo bilaahi mar dambe inaanan ka xishoonin. Saddex wallaahi ood caawa dhiiggaa igu kacsan. Nimanka Sacad Siciidaan la hadlayaa, Saleebaanaan la hadlayaa, Cayraan la hadlayaa, Saruuraan la hadlayaa, Dudublaan la hadlayaa. Waxa sharaftiinni oo dhan dhulkay gashay. Waraa, Qoorqoor maxaa Qoorqoor ka rabtay? Qoorqoor today, yesterday noo yimid, wuuna tegayaa, wuu dhaqaaqayaa. Haddii Galmudug ay xorowdo, Qoorqoor asaga ruuxiisu waa ogyahay, rajo male, waa ogyahay. Hadde wuxuu u hortaagan yahay Galmudug inay aysu xoroobin. Waxaa weye inuu sii joogu rabaa. Maad fahantay adiga? Waraa, xoraysid, maad xoraysid, maad iska kicisid? Haddaad rabti Galmudug inay nidaam yeelato, maad iska kicisid nimanka cadowgaa ku hor jooga? Waxaa fahmaysiin male. Waxbana maantao dhan idma fahansiin karno. Si kastaba, si kasta inaan far kasta inkugu soo dhigna maahan, caqli kasta inaan wax kugu sheegna maahan, wax kasta inaan wax kugu sheegna maahan, qaab kasta inaan wax kugu sheegna maahan. Inaan idiin gafo ma rabo, inaan idin aflagaadeeyo ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa magac guudaad ilaalinaysiin. Magaciina maantay saa rabtaana ka yeesheen. Magac guudaa ilaalinaysiin. Siyaasigiinniyaa dhulka la galay, xildhibaankiinniyaa dhulka la galay. Nin kasta niman isfahanshan oo ciyaar isla tumaya oo isfahansan, xildhibaanka iyo maamul goboleedka iyo kulli waa isfahansan yihiin. Adinkoo dhan may ku dheeli karaan marka maskaxdooda dad lagu dheeli kara maa tihiin. Marka adinka maa fahantiin sheekada? Dhaqaala miina waaye, waxba miina waaye. Dadaa ka dhalateen, ehelaa ka dhalateen. Xawaadle dagaalku maalintuu bilaabay Cali Jeyte lix baabuur wata, lix baabuur. Xataa dowladdu wax ma siinayn ciidamadiisa, xataa waxaa laga saara dhibic. Anigu waan ogaadee, dhibicaa laga saara. Waxaa usoo diraya Xawaadle inta u kacayay, waxay usoo dirayaan communitiga Xawaadlaha, waxay usoo dirayaan lacag meel kasta uga soo shubaya. Markii la arka Xawaadle inuusan joojinayna, waa loo raxleeyo, waa loo dabatuma, baraq baraq baraq, ilaa wux dowladdu qaban laheed u qabanayaa ninkaa Cali Jeyte. Haa, waryaa, wax ficil sameeya.
Dadkiinaa idiin jooga meel kasta ficil sameeya. Annakaa lacagta idiin soo gurayna xataa ficil sameeya. Wallaahi inayna lacag waayin oo bilaahi oo tallaahi inayna lacag waayin. Baabuura iga shidaalla halkee ka dhacdaa? Dowlad goboleed miyayna ahayn? Or baabuurta baarkin kala bax, aa baarkinka dhigateen oo ciyaalka nacamleeyayaasha inta loo dhiibay deegaanka, golo deegaan loo dhigay, idin dhahayo beer idiin sheegayo, dantooda inku wato, guryaha inka dul dhisanayo, oo nin walboo ciyaal deegaana inta meel la geystay oo nacamleeyaa baabuurta inka wada baakimay. Sharafkiinu dhulka la gala ninkaas niyo fahmadee. Maxaad ku qabtiin baabuurtii aad ku dagaalami jirteen, cadowga iskaga dhicin jirteen, waa linka baakimay? Maxaad ku qabtiin ii sheega. War ka kac meesha. Kulligiinaan la hadlayaa, Gurceelaan la hadlayaa, Dhuusamareebaan la hadlayaa, Cadaadaan la hadlayaa, Gaalkacyaan la hadlayaa, meel kastoo joogtiinaan la hadlayaa, nimankii awooyaashayaan la hadlayaa. Salla calaa nabi. Caawayaan la isoo wicin, dhiiggii iyo cusbada iyo sokorta igu kacsan, qofna iiso isoo wicin caawa. Waryaaya, war ma idiin sheegaa in maanta naloo yeero sharaf maaha waryaa, oo nala yidhaha walaalayaalow soo dhaqaaqa, aan isugu imaana Xarar Dheere. Yaa qoladeetihiin markii saas laydin leeyahy? Ma dad dagaal loo sheega ahaan jirteen? Ma niman dagaal loogu yeera ahaan jirteen? Ma niman dhintay qoryaha ka qaadan weydeen? Niman dhintay oo baaba'ay oo baabuurtii qoryaha ka furanaysa oo Xarar Dheere baabuurtii qabiil qoryihii xataa laleeyahay qabiil qabiil, nin walbo qabiilkaagi la hoosgal qorigaagi laleeyahay qoryaha ka dhigan weydeen Xarar Dheere, oo anigu aan sheekadeeda idiin hayo oo laleeyahay Dudublow qabiilkaaga la aad oo qabiil iska dhig, Cayrow la aad, Saleebaanow la aad, Sarurow la aad. Ma sheeka nimankaasa qoryaha ka doonan weydeen? Qabiil male nimankan dee nooga soo qaada. Waxay haystaan way baahdeen, way baaba'een, waxay haystaan male, nafaa haysa. Hadday isu soo dhiibi waayeen waajibkooda marsiiya iyo waxay mudan yihiin. Maalin in lama dagaali karaan, edey in lama dagaali karaan. Baabuur xataa uma baahnidiin, lugaa ku tegaysiin. Ciidan luga keliya u baahan yihiin, xataa tignika iyo gabgabtaa taqaaneen uma baahna, lug lug ah uga adagtihiin. Cayaartaga daaye, dhiiggaysa kortaagu kicinina. Hameen kasta beriyaa la dhaqaaqa, saa dambaa la dhaqaaqa, 2 bilood in lagu gaartaniyo. Manala maaweelina annaka waria, manala waawina. Sharafka caawa ka xun muxuu yahay? Guddoomiyaha Galgaduud caawa mise gawaama ka qudbayn karaa? Sharafka ka xun oo caawa inku dhici lahaa muxuu yahay? Kulligiin inku dhaca Galmudug oo dhan inku dhaca magaxumadaas. Sharafka ka xun muxuu yahay? Mise gawaama ka soo qudbayn karaa guddoomiyaha Galgaduud? Kama soo qudbayn karo. Maray Suuley ma ka soo qudbayn karaa? Maray Suuley meesha la yidhaha kama soo qudbayn karo. Aniga runaad igu imaanaysaa, xaqiiqaad igu imaanaysaa, balaayo kuugu hilin maayo beena. Anigoo oo isheeg nin isoo dhex marana dhihi maayo ciidanadu hebel ree hebelaa la yidhaha ku dhihi maayo. Aniga runtaad igu imaanaysaa. Hadduu Abgaal qaldamana saasaan ula hadlayaa, Xawaadle hadduu qaldamo saasaan ula hadlayaa, Habargidir hadday qaldanto saasaan ula hadlaya, ninkii Hawiyaha qaldamana saasaan ula hadlaya. Aniga cadaalad, maxkamad miisaan laha meeshaan aan usoo fariistaa. Aniga maxkamad miisaan leh oo aan liicliicayn aan usoo fariistaa. Aniga guddoomiyaha Dhuusamareeb sharafkiisa maanta wuxuu ku jiraa inuu iska casila ninkaa la yidhaha Gurceel, Gurceel aana dhihin isheeg Galgaduud. Sharafkiisa maanta wuxuu ku jiraa inuu iscasilo. Wallaahi alcadiim, hadduu kaas xilka sii hayo, Ilaahu xil isiyay ka taagneed, waa iscasili lahaa caawa haddaan joogo boosku joogo. Waa taa xaniyaa ka go'a, sababtoo anigoo ciidankaygii iyo anigoo abaabul gelin oon waxba qabsan oo aan dagaal gelin, xataa xabad hadday ay ridaan waxbay ahaan leed maanta sharafay u ahaan leed. Soo xabad ridaa wuu ku qodbayn kara, intuu tagu dhihi kara mase guwaana waa xoraysana asagaa guddoomiyihii haddee. Laakiin maanta ma dhihi karo. Nimanaa qabiil ku xoraystay oo ciidankii dowladda kaashanaya oo la yidhaha Wacaysle oo abgaalkoodii walaalahoodii kale la socdaan. Ciidankii qaranka Soomaaliya waa ogahay istaraatiijiyadu dagaal ku socdaa, laakiin ayada ruuxeeda waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka dowladda hal dhinacu ka dagaalaya. Haddaan u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud caawa, ciidanka dowladda waa in lasoo wareejiyaa, Galmudug ay ka dagaal galaan. Ciidanka dagaalamaya oo Galmudug waa inay kasoo dagaal galaan. Ciidanka dowladda hal meeluu ka dagaalaya, Generaal Biixi iyo Odowaa hal meelay ka socdaan. Xataa nimankii Murursada waa la gacmo qabta. Waxa loo gacmo qabta aniga ma aqaano, waa la gacmo qabta, saasaa loo hayaa. Ma Abgaal keliyaa dowlad noqday? Dhihi maayo, anigu afkayga ku dhihi maayo, laakiin dadka waa in si toosa loo wada xoreeyaa. See waayniyo hanaga xanaajinina nimayo. Maalin kasta odayaasha in lagu afduubto, Xaradheere agtiisa laga daldasho, ay nimankiioo jabay oo baaba'ay, wax macquula iyo caqliya maaha. Mana dulqaadanayno, mana yeelayno. Salaamu calaykum. Ma kuu furaa meesha?
Waxaa waaye Habargidir dagaal waa nacday, waa nimaas ka seexseexanayo oo inay beeraan iyo sokor iyo beec mushtari uga caddaa xaggee ku shaqaysanayaan haddii dalkoodii la haysto? Waxaan u sheegaynaa Abgaal Habargidir waxba La'aan hadday xoreeyaan walaalehen waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaan leenahay igu sawiray Habargidir baratay waagi hore igu sawir ma aqoon jirin, halgankii igu sawiraa soo bedelay.
Dhaqan xunay nooga tageen Farmaajiya ninkii Fahda ahaa, inkaar Allah ku ride, iyo Xasan Cali Kheyre iyo igu sawirtaas ayaa kaa keenay.
Qoorqoorna waxa waaye meeshaan waxa waaye dhiig in loo huraa lagu xorey karaa. Hadduusan waddanka uusan ku filayn, hays casila, ragaa saaranaynaa.
Caaway sokorta.
Waqtigiisi waa dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday. Ha ka wareego hadduu ku caajisa dalka, haddii kale ha xoreeyo dalka, waa dalkiisii. Hadduusan xorey karin ha ka wareego, dad xoreynayo oo istaagaye.
Maya, waxaas wax caqliya maahan, wax loo dulqaadan kara maahan caaw. Maaragtay in maaragtay dagaalkii ii sheeg oo uu Galgaduud soo gala, Galmudugna ay weli fafadhido, wax caqligal oo laga hadli kara maahan.
Igu sawiray barteen, igu sawir dhaqanka meelay ka keeneen anigu ma naqaan.
Anigu awal waxaan niyadda ku dhisanayay, aniga niyadda waxaan ku dhisanayay, niyadda waxaan ku dhisanayay marka Galgaduud uu dagaalku soo galo, ilaa dagaalku meeshu waa weyn tahay moogta, Shabeellada Dhexe iyo laisma soo gaaro.
Saleebaanka igu sawir sameeyahay weligay hadeeraan ka ark.
Ciidamadu markay is soo gaaraan oo Galguduud soo gala dagaalka, labada dhinacba way ka qarxi doontaa, niyadda ku dhisanaya. Maxay tahay? Waa la fafadhiyaa weli.
Nimanka hubka wax ka reebtay rabaan markaan waa daaleen. Maanta magacii horta laydinka horeeyay, laakiinse maaragtay caano daba daatay dabadeedaa la qabtaa, ka kacaa idin leenahay fadhiga oo dalkiina xoreysa.
Maya wallaahi maryaha naga dhacay. Ilaah baa igu waxaa igu dara nimanka qoryaha haysta oo waxaas fahmaaya. Haddayse fahansanayna xataa maalin kasta dhegaysta saxaafadda dhegaysta oo wax inay fahmaan waay. Magacu ma iskama yimaado, ragaa dhiig, ragaa god u galay.
Siyaasad magac iyo nasab u taagan waayahan ma jirin, cunaqaate aa dalkii u haray.
Hormaya nasabnimo iyo wax meeshaan ka jira malaniyo. Waa ku salaamayaa, nin baan ka qabanayaa ah, nin odayo mas'uule. Waree Xaydar, maxaa iga soo doonta caawa? Sokortaa igu kacsane Xaydar. Waree sokortaa igu kacsane caawa, maxaa iga soo doonta Xaydarow?
Qaysow, ebo see tahay? Mama, dhib male, dhib male. Sokorta deji. Baashu waxa waaye Qoorqoor gurigiisa iyo madaxtooyadiisa loogu tegayaa. Ha isjaakiro, baashu waa israacday, wax cid loo joojinayo male. Ama Turkiga ha loogala soo hadlo ama WhatsApp group maaragtay ha isku jaakiro. Baashu saa sheegaysa waaye. Hadda waayaba inaa faraxday, sokorta ha isku kicinin. Qoorqoor waa taqaanaa, baashu gudahii ay isugu timid, waa la isugu tegayaa insha Allahu hadduu Ilaahna. Dhinacaanay kasoo bilaabanaysaa, dhinacanna waa ka socotaa. Qoorqoor gurigiisa loogu tegayaa, ama ha jaakiro ama indhaha haystiro ama dhagaha haystiro. Baashu waxa waaye loo jooji maayo. Marka ii doobi, sokorta ha isku kicinin. Waad ogtahay meesha aan ka hadlayo iyo meesha adiga aa maanta ka hadlayso, hal meel aan u wada soconaa. Qoorqoor waxa waaye Habargidir
Si fiican.
Hello.
waad ka adkaa, runta haddii la sheegayo waad ka adkaa weyseen Qoorqoor. Qoorqoor ina la iska dhiciye ahayd, laakiin baashu haddiiba maanta laga aamusay, hadday baashu waxay taallaa, hadday baashu dhex taallaa maymant insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waana laga guulaysanayaa. Baashuna anigii adiguna kalama lihin. Xasan siduu sheego waaye, dhul kasta oo Shabaab lagu sheego ya aniga waxaan rabaa buuraha Galgalaa rabaa inaa xureeyo, iska daayaya Galmudug. Guys, meeshaan u socdo waa fahansantaa malena.
Aadaad u maadsan. Ku jir, ku jir, ku jir Xaydar Shiine, caawa tegi maysid, ku jir. Cabdinaasir, hadal.
Assalaamu calaykum, waa in salaamay dhegeystayaashii inta khadka meesha ku jirtaba.
Waa kaa qaadna.
Horta dhulka laga hadlaayo Galgaduudna dadka degana iskale, Soomaaliya iskale, xoraynteedana cidna laga macnaha looga aabo yeeli maayo, ma garan.
Waa garta.
Qoorqoorna waxabayaan lagu rafanin. Qoorqoor warkiisa mar maalin baan meel ku soo xirnay.
Wacalaykum assalaam. Ku jir, ku jir.
Wacalaykum salaam.
Ibraahim iyo ninkaa la yidhaha iyo Wasil, ninkaa la maxaa Cali, labadiinaba ku jira, soco.
Qoorqoor maalin baa warkiisa annagu meel ku soo xirnay. Qoorqoor yaan lagu rafanay. Qoorqoor riishada nooma hayo. 100 maraan ku soo celcelinay. Qoorqoor riishada kuma dhegana. Ciidamada qalabka sida ee meesha jooga iyo shacabka meesha jooga ayaa laga rabaa inay ayagu ficil la yimaadaan ay dagaalka galaan. Aniga markaan tayda ka hadlo, Gooniya ayaa lagu xumaynayaa dagaalka Galgaduud. Qolada aniga aan ka dhashay ee Duduble iyo Murursade iyo Saruur baa lagu xumaynayaa ay ila tahay, because Sacad hubka ay haystaan iyo Saleebaan iyo Cayr, Qoorqoor amar ma amro. Qoorqoor hubkaas ma amro, mana u taliyo. Macnaha si gooniya ayaa annaga nolo kugu xumeynayaa baan u arkaa inay Al-Shabaab nahay, ugus inay nahaysato, na gumaydo, nala ku dul hayo. Haddaan madaxa soo qaadnana loo arko caqabad inaan ku nahay Galgaduud. Macnaha sidaasaan u arkaa, cuqdad noocaasaaba aniga igu jirta oo hadda ii dhalatayba, ma garat?
Si Ibraahim iyo maxaa Cali kee qaadanaya?
Iikaadi.
Haye.
Midaas marka halkaas uga gudbo, taa waa midaas. Halkan waxaan tacsiis uga dirayaa dadkii reer Laasacaano oo dhibaatadu ka soo gaartay. Intii dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Muuse, ninka la yidhaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay hadallada aad idaacadaha ka soo jeediday fallaaro gilgilasho kaagama harto. Dadkaas waa inaad hadal buuxa ka soo saartaan leeyahay. Taa halkaas markaa uga gudbo, halkan waxaan ka bogaadinayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed ee fanaanadda ee isbitaalka Muqdisho taalla ee Binti Cumar Gacal ee xanuunsan. Shacabka Soomaaliyeed ha u gurmadaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha u gurmato gabadhaas xanuunsan oo isbitaalka taalla oo fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ah. Halkaana ka guubaabinayaa midaasna.
Binti waa xanuunsantaha caawa, adaaba ii sheegaye.
Markaan ku soo laabto, way xanuunsan tahay, mudday xanuunsan tahay, isbitaalay taallaa, haddeeray ugu dantaa weliba xanuunkeeda oo korkeeda isbedelow madoobaaday jirkeedii. Dowladda Soomaaliya Ilaahay baa wax u qaban kara, ha garab istaagto gabadhaas, dhakhtara loola raadiyo, shacabka Soomaaliyeedna ha u gurmadaanaan leeyahay. Taa markaa halkaa uga gudbo, maamaayaa jirta, waxaa la yidhi hasha geela ayadaa cune ayadaana cabaade.
Sax.
Nin waxaa arkaya la dhaho cunug Saleebaan inuu yahay umalaynaa, Facebookyada soo galgala
Wasiirka anaa kaas ka hadlaaya, iiddaa kaas, iiddaa kaas, iiddaa.
oo iikaadi oo madaxweynaha ku dheganaan arkaya.
Haye.
Madaxweynaha wuxuuse ku dheginaan macnaha Qoorqoor, macnaha haddaad qabiil ugu hilinay nin Saleebaan inuu yahay Qoorqoor, isagaa dagaalka Galgaduud fashiliyey, isagaa madaxa uga taagan. Xasan Sheekh wou tegay Galgaduud, hubka yaallow soo arkay, waan garab istaagaa buu yidhi, diyaaraan idiin nahay. Qoorqoor intay xagga ka maraan hadday dhihi lahayn madaxweyne waana kan dagaalkiina waa galnay, rasaasta nasiib, madaxweynuhu uma diideen. Taa hadda halkaasaa ugu gudbaayaa. Annaga si gooniya baa noogula fiirsanayaa reer Galgaduud haddaan nahay Duduble iyo Mursade iyo Saruur. Wallaahi annaga cuqdadaas way nagu jirtaan kori, si gooniya baa cadowga noogula fiirsanayaa. Qoorqoor amnina kama sugaysaa, been baa loo sheegay.
Sii ragga kulala hadalka awow ade. Cabdinaasir, Cabdinaasir, hadalka waa ku dheeraataa, laba ninaa safka kugu jirta.
Soco, ku soco.
Ninkaa la yidhaahdo Ibraahim iyo ninkaa la yidhahdo yaa qaadanaya?
Si Maxamed Cali si.
Maxaa?
Anigu intaan la qabsayo wax ka dareemayaan rabaa inaa ogaadhe. Ibraahim uu kusoo bood.
Diyaar, diyaar, diyaar waaye. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kabacdi waxaan rabaa islaanta horta uu ka dhawaajiye Cabdinaasir. Anigu horta maba anan maqal, laakiin haddii xanuunsan tahay Allaha caafiyo. Dowlad Soomaaliyeed u malayn maayo inay kaalmo weyn ka heli doonto fanaaniin qaaliya oo aan wada naqaano oo Cabdi Tahliil oo ka mid ahaa ayaa hoosteeda ku baaba'day. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha caawiso, Ilaahayna ha caawiyo. Intaasaan uga soo baxayaa. Arrinta Laascaanooda oo ka dhaawijiyay Cabdinaasirna, dadka masaakiinta ee dhibaatadu gaartay Ilaahay waxaan leeyahay u boogadhayo, kuwa ku dhintana Allah u naxariisto. Midda ah marka siyaasiyiinta xaggooda laga eego, anigu horta iima muuqato sabab Muuse Biixi keligiis loogu dheganaado.
Sax.
Maxaa yeelay waxaan arkayay dad siyaasiyiina, uqaala, isima, waxgarada, magacaad rabta buu bixi.
Ee durbaan qabiil tumaayo oo dhahaya aryaa daaroodahey isaaq ku duuley, yaa daaroodahey isaaq diley, yaa daaroodahey isaaq iska dhacsheey, aa la arkaa meel walba ka qaylaha.
Haye.
Haddii maanta laba maamul ay isku dhacsanaa laheyd wax badanaan ka dhihi lahay, laakiin ka dhihi maayo haddo dad masaakiinha dhibaata gaaraysa, waana la damqahaa. Laakiin Isaaq waa jufo yaroo dir ka mid a, Daaroodna dirow la siman yahay. Durbaanka la tumayaahuna waa mid hore loogu soo daalay, waa kii 91-dii ninka la yidhaahdo Morgan asigoo nin jenaraal ahoo ciidamada dowladda qaranka hogaamihayo ou ahaay, war Hawiye tabro kuma hariney ee Hawiye iska dhacsheey, ninka Hawiye la saftaa naga mid u lahay waaye.
Sax.
Qofka TV-ga fiirsana waa
Mirahay dhashana waa aragnay,
Cabdinaasir, muudgal Cabdinaasir.
waxaan ka dhaxalana waa aragnay.
Aniga maahane, muud galdha, qofkan Ingiriiska joogo waaye.
Xaydarow, muudgal.
War aniga waaye ninkan toobikada waama naga bedelaba Laascanood iyo maxaa nooga gala anaga war Laascanood nimankaas
Uka.
Waryaa muud galniyo, waxa waa naga galay
xurayaan.
Adeer
Xaydar, u kaadi. Xaydar, u kaadi. Xaydar, u kaadi.
hadalka anaa watee marka qaadato ka hadal,
Hadalka anaa kala siinaya.
Ku soco, ku soco Ibrahim.
haddaysan ahayn isii.
Ha soco Ibraahim.
Hadalka isii idhe haddaad rabto, haddaysan ahayn anaa wato, anaa hadlooyo kuma taala ka har.
Waa la siina.
Waa uu ka haray wad.
Waxaan rabaa marka taas waxaan aragnay durbaan qabiiloo la garaaco wuxuu leeyahay, waan aragnay Soomaaliya oo dhammaa ku jabtay, looma kala halaagi haray dhacay, waxaa looma kala harin. Waxaan dhihi lahay anigu arrimahaas dad masaakiina dhibaata gaaraysa, durbaanka qabiilo saacaan la tumaya ha la iska dhaafo. Cidda maslaxad ka geysan karta ha ka geysato, ciddaan ka geysan karin duco ha ugala ekaato. Taasna intaasaan uga soo baxaya. Masaakiinta dhibaatada ku gaartana Allaha caafiyo, Allana ha u naxariisto intii dhimatay. Taasna intaasaan uga soo haraya. Marka aanu soo noqdo arrimahan oo Shabaab iyo dagaalka inta lagula jiro, waxaad moodaa dhowr macno oo isdul saaran in hadda Xilguntana uu uga dhawaajiyey, maalmahaana ay maxaa tidahdaa hey ay meediyaha tiilay, Cabdinaasirna uu si uga dhawaajiyey. Horta Cabdinaasir wuxuu yiri culays gooniyahaan dareemaynaa. Cabdinaasir waxaan u maleeyahaa bishii hore meed mase bisha ka sii horeysay aan haddaad xasuusataan waxaan ku iri Cabdinaasirow, Duduble haddaad ninka la yidhahdo taleefonya ka hayso iyo haddaad fariin u gudbihaysaba iga qaada ugeey iyo Murusade waaba soo noqdo Xawaadlow la jiraa dublamaha ha ka soo tago inaan ku yidhan umaleeya haddaad xasuusato.
Waa xasuustaa si fiican.
Haddii taas aan taas uga soo tago, taas arrinta aad macnaha uqdadan hayse ah tiriyaan rabaa inaan kaagaga jawaabo uqdadan hadda ku hayso horta aan arkay, taas taasaan uga jawaabaa. Midda ah inaan waxaan rabaa caawa aan gar naqsado arrin ayaantaana meelaha la wareejihaya Xil Guntadan hadda uu ka dhawaajiyaan, waxaan rabaa inaan ka gar naqsado caawa. Midna waxaan rabaa inaan Xil Guntada idhaaho ninka ragga ah sidiisa bannaan hadduu guuldarraysto inuu yidhaa waa guuldarraystay doqonnimo maahan. Ee warniyow war hallay garab istaaga ceeb maahan.
Waa sax,
Maanta haddii Habar Gidir Dudub ninka la yidhahdo Abgaal ou garab istaaga ceeb maaha, waa walaalkiis la dhashay. Haddii Habar Gidir ay Abgaal garab istaagtana ceeb maaha, waa walaalkiis la dhashay, dad la dhashay.
Sax.
Xil Guntada haddaad xasuusato hadda ka hor habiinan maha waxaan ka erin xilliga Cadala la joogee Sambalosh ou dhihi jiray Abgaal waa soo duldulooma mahaana, waxaan habeen ka erin haddaad xasuusato, war Xawaadlow adinkan abtiyaalyadiinoo gabadha idan dhashaye dhulka noo xoreeyaan mahan ka iri habeen haddaad xasuusato.
Waa xasuustaa.
sax.
Madaxa geedaha ku dhudhufanin Abgaalow adinkaan nala dhashay dhulka noo xoreey horta dhexe oo isdhib, taas horta taasaan kaa leeyahay. Waxaan rabaa
Waaba iriba, waaba iriba dee anigu.
Ku soco, ku soco.
haa waxaan rabaa waxaad ka dhawaajisay in dagaalku hal dhinac ka socdo. Waxaad ka dhawaajisay in ciidamada ninka leedo deegaanada xoreeyey ay ciidamada qaranka yihiin. Taasaan waxaan rabaa marka meel in uga naqdo. Waxaad ka dhawaajisay in Biixi iyo Odobay hal dhinac ay ka dagaalamu hayaan, keligaana maana ayaantaa la wareejiya social media tilo waa arkaya. Waxaan rabaa inaan idhaaho ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga iyo Odowaa ma waysan ahayn nimankii inta xagga maray eedo Abgaal Cadala joogo inta xagga maray waxay haayeen isugu geeyeen qaayib, ma waysan ahayn?
Haa.
Ma waysan ahayn tii markii la yiri oo Habargidir ay tiri, anugu kanaan kala qaqaada ma raba Habargidire, markii Habargidir ay tiri Shabaabka mahaan ka dagaalama waa Habargidir lana duqay maayo, tii inta Odowaa inta xanaaqay galabtii ciidankiisa inta kala baxa wadii Dhuusa Mareba u hoyday, ma waysan ahayn? Aan gar dhaqsanay aan isu garawnay.
Aan kaasaxa halkaas qaayib maahayna, ceel la helay ahayd, ceel la helay markii ceel la helay markii la qabsaday.
Ceel la hela, haa, yes, ceel la hela, yes.
Haa.
Ma ciidamadii qaranka, ma wasiirka gaashaandhigga, ma taliyihii ciidanka xoogga aysan ahayn nimankaa tiriheen Habargidir waayo shabaabka maha jooga lana duqay maayo ee inta taliyihii ciidanka xanaaqa iyo wasiir gaashaandhigga ay ka baxeen dagaalka ma waysan ahayn.
Anaa markhaati kaaga ah.
Ninka la yidhahdo Jaamici ciidanka uu hogaamihayo 21aada ma waysan ciidamadii qaranka ahayn. Ciidamada ninka la yidhaahdo markii nimankii ninka la yidhaahdo Ceyr inta xanaaqeen kasoo tegayeen ciidamadii kasoo wada baxay ma waysan Danab iyo Gorgor ciidamo ah ahayn oo dowladeed. Ilma adeerayaalow, adinka iyo Abgaal yaa Xasan Sheekh gurmadka ku hormarshay inaan garnaqsanaan rabaa caawe. Kasoo gudub, kasoo gudub. Waxaan rabaa masaajid Cali Guduud nimankii lahaay Warsangeliyaan nahay, ninka madfaca diyaaradda iyo hubka dowladda la dhacayo ma uusan Odawaayo rati Abgaala asan ahayn ee yidhi Warsangelinimo iga kii hadda ka hor ninka la yidhaahdo xilligii Maxamed Dheere gobolka Banaadir uu haystay ee wadooyinka hala furo oo yidhaahno, wuxuu yiri Warsangeliyaan ah aniga layma taaba karo. Warsan subxii salaadiin ka yimiday oo bibita soo dhisay uu aawe eyga dhala Warsangeliya aha yiri uu la yidhaha qanciyo suuqbacaad ku lahay bibita ninka yaqaana yaqaane asu wuxuu yiri aawe eyga dhala yiri Warsangeliyaan hore saaka Warsangeli wax ku tala hore Warsangeliyaan nahay annagana difaacin ayagoo la shaku garaacaayo tii ina Odowaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa inta tegay oo diyaaradana yidhi kor kala dhac, ciidamada qarankana uu hoos kala dhacay oo masaajid Algudumko ku laayay ma waysan Warsangeli yahayn? Maxaa kalifay? Ma waysan Abgaalahayn? Ma waysan rati Abgaalahayn? Ninka la dhacaayo madaafiicda ma waysan in Odawaayo rati Abgaala asan ahayn? Ilma adeerayaalo, maxaa kalifay Habargidire inaad tidhaahdaan la hele shabaabka jooga waa Habargidir lana duqay maayo, ee aad Habargidirta kaleentoodna haddii qaybu tiri qaybti kaleentood waa beentiin ay dhihi weyso? Maxaa kalifay inaad maanta aad in shalay adinku inta ciidamada ka soo saarteen aad tidhaahdaan Xasan Sheekh dhinac uu ka raran yahay, ciidamada dowladda dhinacay ka raran yahay inaad tidhaahdaan? Ilma adeerayaalo, waxaa waaye waa yaan gogoloydu ku gelin, yaan gogoloydu ku gelin, nama qabato taas. Waxaan rabaa marka
Ibraahim, waa ka baxda soo maa?
ikaad may waa kuwa kaaga soo baxda kusoo gabagabayhaa.
Haye.
Waxaan rabaa marka ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Galguduud, ninkaasaa raba horta in laga dabageeyo wey ninkaas.
Waa Habargidir.
Ya.
Waa Cayr.
Waa nin Habargidir soo maa?
Ha.
Okay, taasaa cadaalad darraa. Waxay cadaalad darra ku tahay, waxay cadaalad darra ku tahay, waxay cadaalad darra ku tahay madaxweynaha Galmudug waa Habargidir, xaqay u leedahay Habargidir meel kale ma degto. Waa kow. Mariixaan waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen, Murusade wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Anugu laba degmaan ku leeyahay Galguduud, maxaan leeyahay Galmuduga, maxaan leeyahay horta? Macnaha dulmigu meesha ka jiro taasaba caddeeya. Waxaan rabaa inay sheegtiin aniga Ceeldheer iyo Galcadaan leho laba degmaahe maxaan ku leeyahay?
Gawaad.
Sagawaadhe.
Mise way degmo oo macnaha la sharciyey ma ahayn, way dhaneeday, waa loo ololeeyahayay. Laakiin Ceeldheer macnaha caadi bay afar degmo u waaweynay kamid aheeday. Galcadna ayadoo ninka la yidhaahdo ayda Rumidgood iyo degmooyin badan saas oo isku mid a waxaa ka horeysay Galhareeri ayagoo ayaguna macnaha mar la diiwaan gasha, laakiin
Soo gaabi, soo gaabi, hadal dheer dheer aad samaysa.
waa ku siya. Marka taas lafteeda waxay tahay cadaalad darro in ninka la yidhaahdo aanan guddoomiye degmo aanan lahayn, guddoomiyihii gobolka aanan lahayn, oo walaxaan ku leeyaha haba yaraado matalaad ayaan jirinin, annaan maamulka kamid ahaa, ayadana waxay ahayd cadaalad darro. Kasoo gudub, ciidamada dagaalamooyo ee ciidamada dowladda, marka horta rasmiga laga hadlo, ciidamada dowladda ee dagaalama dagaalada ku jiraahu waa Gorgor iyo Danab. Marka xaqiiqda in rasmiga laga hadlo, inta kaleentoodu waa ciidamadii beeluhu lahaayeenoo la qarameeyey, waa ciidamadii Xasan Cali Kheyre Farmaajo ay shala lahaayeen, waa ciidamada tuugada ee Sambalushow Gaalkacyo kala qaylihaaya. Waa horta ciidamadaas nimanka hogaamihaya ciidamada hadda ninka le meeshaan ka dagaalamu hayana idin bari maayo, waa wada taqaaniino, waa nimanka shala lahay, waa ciidamada qabiilo la raacdeeye waaye oo horta la colaadihaya. Ciidamada Danab iyo Gorgorna meel dagaal ka socdo oysan ka dagaalamin amba aysan teginu ama aysan weli aysan u diyaarsanin, inkastoo yar yihiin ma jirto oo diyaar u yihiin. Waxaan idin leenahay marka, ilma adeerayaalo, inaad shabaab oo ninka leedo Qoorqoor oo aan wuxuu yahay aan ognahay, haddaad xasuustiin hadda koraan idin xil guntado ninka le nimankaas jaamine ahaayeenoo dadka ugu xumay noo keeneen, aad ogtihiin wuxuu yahay, garabka saarataan ee qaraabanimo aad garab ku saarataan, haddana aad dadka eedaan iskuma keena gaarto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabooyo Shabeellada Dhexe iyo ninka la yidhaahdo gobolkan laysku yidhaahdo Hiir Shabeelle ma uusan xurayn Cali Guudlaawe, haddaa ogtihiin haddii kaleentoodba.
Waa sax.
Cali Guudlaawe ma xurayn.
Guudlaawe ma xorayn. Cali Guudlaawe asigoo diidanoo barta Qoorqoor ka taagan yahay ka taagan Cali Jaytiyo Sambuloosha shafka iya garaacday ay la wareegeen. Markay la wareegeen Ismaan Xaadoole inta xanaaqo shafka iya garaacday oo yidhi Cali Guudlaawe habartaa was, asoo inta Cadal uga tegay oo Balcad xabad ka bilaaba, asoo Jawhar inta kala wareego ninka la raagacleynta ka gala. Cali Mugaaso wuxuu is yidhi Sambulooshe iyo Xaadoole waxay isaga hortagayaan aadaya bal adoo mahaan fadho daadka raacay ilmaadin rayaalow Qoorqoor yowsan inta ninka leeda jawaan idin gurida garabka iin saarto, marra Turkiyda la aadin, marra Xamarida la soo aadine.
Sax.
Habar Gidir ninka leeda Qoorqoor kuma dhammaan kumana ekee, qofkeedina banaanku yaalla oo Qoorqoor kama haysto, gacantuuguma jiro. Saleebaanle meel gooniya joogaan, Saruurna ninka leeda kuwaas cad la jiro, Cayrna waaba hadda ognaha ayagu mahay jiraan oo dagaalka dhinacay uga jiraan oo hadda waaba dad la kaasho waaye. Fadhiga inay ka kacdaan ninka la yidhahdo dadka sadhexsha haddii xagal daaca ay laftiina idinku jirtana nimay runta aan sheegno. Hadda ka horana waxaan idin yidhi ninka leeda meeshaan timirlaf baa ku jirto reer Xaaji Saleebaanna ninka leeda luwa u laabanan. Hadda ka hor habina maanka yidhi haddana xasuustiya haddii kalantoodba aan dhoweyn oo inta aan ku aale waana ka baxa.
Ninkaa la yidhahda Maxaa Cali, anaa qaadana, anaa qaada.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa.
Ahey.
Horta waa idin salaamayaa saad maa ugu jirtaan adiga adinka iyo intana dhegaysayda. Horta waa idin salaamayaa. Haddee warkaani hadda cawada midaan maha u fadhiyeyba oo laga warramayaba hadda garan maayo. Hadda ninkan Ibraahina oo waa suuragalan isiri waxa warkaan maha loo keenay. Cid tiri Xasan Shiikaa gooni dhinac ka raran miyaa mahan ku jirta ama aaminsan?
Kuma jirtee, baraha bulshadu ku jira.
Baraha bulshada ku jira oo taleefonkay waxay taa majaynaysaa, iima sheegin waxaane.
Shaqada ka maqneed.
Bal horta laba arrimoodba anigu kolleyba maadaama hal qodob oo kale oo mahan aa ka dhawaajideena jirayo gobolkii Sool la dhihi jiray mahan aad uga dhawaajideen arrimahan kale
Sool inta naga daysid, Sool inta naga daysid, warkii Ibraahim inaa wax ka dhahdaa rabta, haddii kale wax ka dhe ama wax iiga bax.
ku soo way maqlaydaa xil guntadow.
Waa ku maqlayaa.
Qabyaaladii ku qaadaa horta kuma dhigto. Waxaad og tahay waxa aan soo wadaad og tahay, waxa aan soo wadaad og tahay inaad warkayga oo dhan xirtaad rabtaa mana kaa yeelaya caawada.
Soco way soco.
Waxaan idiin sheegayaa dhinacaan yagaan ku hormarayaa, dhinacaan yagaan ku hormarayaa, dhinacaan yaga wax wanaaga iyo wax kayra.
Iska dhici.
Arheedha ninkaan foorka watay yaa naga xiray, maa naga geli kara.
Shiina wey, waa Xaydar Shiina wey. Ninkan waa ninkii wariyaha Facebook ka hadli jiray.
Walaalow codkaaga naga xidhay, waxbaa dhagahaana dilaacay.
Xaydar Shiino, muudgal waa lagu siinayaa.
Rabay anu sheekadu inay intaas gaaraysa muu malaynayna. Qaysa waa ku salaamayaa. Anigu waxa waaye maashu in lakala qaado ma jecli, maashu inay hal meel.
Maya, lama kala qaadayo, lama kala. Raggan waa isnaqaanaa. Xaydar Shiino, nimankan dooday ka soo qayb galaan hamiin kasta waa isjafnaa. Ku soco.
Adeero, wax kalama qaado.
Waa baxay, noo wad warka.
Fiiri, fiiri, fiiri,
Warna dhaaf dhe ninkaana dhaaf adeer naga qasba.
Maxamed Caliow. Adeer, wax yar waxaan rabaa xil guntado, waxaan rabaa horta haddaanu kaanan iscanaanan, haddaanu kaanan xisaabtamin, haddaanu kaanan isceshanin, waxba qabsan kari mayno.
Waa sax.
Waxa aan isu sheegayno waan iscanaantow haynaa mooye, wax kala ma qaadin.
Dhibaata kale ma taal lahaa.
Taas in la fahmaan rabaa, taas in la fahmaan rabaa.
Maya, odagii Hawiyo meeshaan fadhiyo waa aniga. Fekeraan inka aruurinayaa, dhegayso. Aniga wax yaraan idiin korma. Haa Cali, waa qaadane, waa qaadane. Anigu fekeraan aruurinayaa. Aniga Abgaal waa anigaa Abgaala, anigaa Habargidira, anaa Xawaadlaa, anaa Gaal Jecela, anaa Gugundhaba ah, anaa nooc walba Hawiye ka koobanya ah. Nin Hawiyaa lama taaban karo anoo meeshaan fadhiyo oo nool. Haddaan dhinto laakiin nin suu rabaa ka yeelo. Raadiyahan waa raadiya aan u furay ninkii Hawiyaha waxgala in lagu sheego, ninkii aan waxgala ahayna la yidhaahdo waryaa hooy ka joog. Dulunna uma soo fadhiisto, cadaaladaan u soo fadhiistaa. Qalbigaygana kuma jirto. Ciilaana i keenay Facebooka. Ciilka i keenaa wuxuu ahaa 1000 qofoo Hawiyaha hal mara dhimanaysa aa i keentay iyo 500oo Hawiyaha hal mara dhimanaysa oon Soomaalida kale ka dhimanayn aa i keentay. Marka guushii markaa marayno oo la galay oo ugus laga guulaystay aan falanqaynaynaa. Qoladii gardaranna garteeda waa inay qaadataa, qoladii garrana garteeda waa in la siiyaa. Arrintu doodda waa saas maahane. Rag wax isku qariya, hadal la qariyo qurna ku jiraan, rag wax isku qariya walaala maahan. Maxaa Cali, ku soco.
Maxaa microphone kuu daa?
War le'da waaye, hawshuna saas waaye, adiguna dhinacaasaad qaabilsan tahay.
U sheegay maba aragba aniga waxaan iyo Xasan Sheikhaa dhinaca ka raran. Horta ninkii yidhaahda Xasan Sheikhaa dhinaca ka raran, nin horta waxa waaye isagu ujeed kalena waaye. Waxaa la yidhi laba nimaa geel isugu darsanaay, nimaa geel isu waa gurnaay, geel isu guran waa taqaaniinaan u malayhaa, caana ma lahayn, waa
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad.
horweynow ahay. Ninna waxa waaye waa geel dhalayow ahayo oo caanala waaye.
Waa gar.
Halow siiyey, wuxuu yidhi hashaas maal, maadaama aan geelley isla nahay oo aan saaxiibanahay, hashaas iska maal.
Haye.
Haddee ninkiisa uu hashii u maali jiray, ninkii waa dhibsaday. Wuxuu yidhi waryaha hebelow, geedkaani waa noocay, waa geed maraay ah oo muuqda oo loo jeedo. Asuu yidhi geedkan soo maahan, waa kii waxaa la weydiihayaa hasha irmaankaa la siiyey, geedkaani maraa waayou yidhi.
Sax. Haye.
Ruma u sheeg. Suu yidhi geedkaani maraa maahana, qurac waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi maahan hebel, ma indhahaa la'dahay? Suu yidhi bis waaye, marka haddaad diiday geedkaani inuusan qurac ahayn, geelaan yaga aan ku kala maalno. Horta ma garatay?
Waa.
Waa ii soo celi waaye hashaydii, badarkana yaabis ku cun, iidaama maydide.
Haye. Haye.
Horta hawshii social media waxaad ka sheegaydaan wax lamidoo noocaasa waaye.
Haye.
Dadkan aad ka dhawaajaydaanoo qabuuraha ku jirana iska daaya, waa idin baryayaa, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo dadkan aad ka dhawaajaydaan. Rooble maantii uu Dhuusamareeb ka degay miyay ahayd mise Muqdisho uu ka sheegay? Warka uu ka sheegay uu yidhi caawa hadday awowayaasheen, caawa haddayna og yihiin na sheegan maayaan.
Dhuusamareebe.
10 habeenaan mahaan idinkala hadlay oo aan idin iri waree dhahaya, qoorqoorkan aad sheegaydaan iska daaya, madaxa miyaa biyo ka rabtaan?
Dhuusamareebe.
War maa fiiridaan sistamkii Hirshabeelle iyo hawsha ay qabsadeen, guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo hawsha ay qabsadeen, maa fiiridaan?
Sax.
Qoorqoor ma isle Habar Gidir oo dhan baa naga maqan.
Dadkaani isku hooyo iyo aabba waaye, isku hooyo iyo aabba waaye, waxay isdhaamaanna lama arko. Waxaan kuu sheegayaa Ibraahimow, adiga iyo intii wax garadahoo mahan ku jirta, Adeer Cabdinaasir wuxuu yidhi annaga Duduble iyo Murusade iyo waa nala hagradhayuu yidhi. Waa run,
Adeer, waa la qabaa, anigaa la qaba, anaa la qaba.
waa run, waxa hagradana waa maamulkoodii waaye, hadday wasiire yihiin, hadday xildhibaana yihiin, hadday ciidan ay yihiin,
Haa. Murursade iyo dudub, Murursade iyo Duduble iyo Saruur ku dar weliba, saddexdaasaa la hagrada.
wax walba. Okay, nambarka koobaad waa Qoorqoor, soo maahan aad ka dhigaydaan oo dhabarka isaga dhigantihiin?
Haa.
Nambarka labaadna waxa waaye Geeda Qorow waaye, ninka Galguduud haysta waaye. Ceebta uga weyn caawa anigu garan maayo inta Galgaduud lagu jiro oo dadkii nala dhashay oo walaalahan yaahay 24-ka saac markay idaacadaha la warramayaan ay leeyihiin dadka Xarar Dheeraan socoynaa, inta haddii Alla kuu ron yahay markaan dhinacaas soo xorayno oo walaalaheen aan soo xorayno, Soomaaliya meeshay ka joogaanaan aadaynaa. Horta waa ku mahadsan yihiin walaalahan yo jira waaye, Ilaahayaa noo soo jeeshay, walaaltinimay garteen, cadowga sida uu dadka u galayay ogaadeen, dad kaloo ehelkiina inay haystaanay ogaadeen, dad kalena ay u kici waayeenay ogaadeen. Waxaan idiin sheegayaa Qaranrow ka soo bilow dhinaca xeebta waaye, furumaha Qaranrow ka soo bilow, Xararcoon meel la yidhaah ku soo xiji, Wisil ku soo xiji, haddii Alla kuu roon yahay waxaa ku soo xijidaa Dhaghaya meel la yidhaah, waxaa ku soo xijidaa Qaayib ku soo xiji, meel dhaxo oo Dhuusamareeb aageedaa ku soo xiji. Intaasba Qoorqoor qoryahooda gacanta kuma hayo, kuma hayo intaas gacantooda. Labay mid tahay. Xasan Shiikh inay uu yidhi isuga, waa idiin maqanayo, waa idiin imaanayaa, dhaqaaqinina wixiinaan diyaaraya inuu yidhi, iyo in ay la mid yihiin.
Waa qodob.
Aniga horta sideedaba waaba iila mid, maba malayhayaba, waa iila mid, wax rajaah ay leeyihiin lama arko. Inay inta furumahaasoo dhami ay hadlaan oo idaacadaha u yeeraan oo Yidhaahdiin nidaamkaasaana haysta ama noocaasaan u howlgeli la'nahay, inay sheegaan saraakiisha iyo ciidamada iyo waxgaradka mahaas ciidamada hogaamaya, inay sheegaan oo dadka ay u caddeeyaan walaalahooda oo la mid ahoo aan ku gobol ahayn, inay u sheegaan waxa haysta si toosana, inay u yidhaahdeen dad iyo dal iyo deegaan midna ma hayno, wax aan hayna lalama arko. Haddaad na xorey kartaana na xoreeya, haddaadna na xorey karinina haddee walaalahayn jiraad tihiin, inta aad qabateen oo aad ka dulqaadeenna isaga kaada haddaad rabtaan, ma iyagaanba ka yeelaynba. Waxaan leeyahay raggaas Hirshabeelle ku abtirsada noocay rabaan ha ahaadaan, hadduu bariga Beledweyne ka dagaalamayo iyo Qoraxsin ka dagaalamayo iyo hadduu Ceeldheer agteeda ka dagaalamayo, cid noo maqan waa ku celayaa. Hadda ka horna waa sheegay, cid noo maqani ma jirto. Ilaahay ka sokow idinkaa noo maqan, rabbigii weynaay ka sokow idinkaa noo maqan. Cid aad ku tashaydaan ma leh. Dadkaasi dad qabuuro u bata waaye, wixii wax iska dhici jiray waa le'deen. Haddee magac iyo masiibaba maalin may baxaanaa la yidhi, maantay nagu dhacday ee naga dulqaada. Waxaa nahaaya Abgaaloo walaalaheenahoo nala dhashayow, Xawaadlo walaalaheenahoo halganka bilaabayo halgankoodii lagu guulaystayow, dadkii muslimahoo ashahaato dadkaas wax ka qaban karaa oo mabta ka saari karaa, isha maxaad ka gari karaa ha ka geliyaan. Manaan toosi doonaa, ma 50 sano kabacdiyaan toosi doonaa garan maayo. Kollayba qawaariji la'amaydee ama daldalisaan u gurma doonaa haddii aan laydmee. Intaasaan ku soo dayhayaa. Ibraahima wuxuu yidhi cadaalad daraan nagu dhacday, cadaalad daraan nagu dhacday, laba degmaan haynaa, xaa nala siiye annaga, xaa lagu sii lahaa walaalow gacali? Cadaalad darradu way sakaan yar ruuruubayda. Dhibkaanoo dhamina ma yimaadeen maanta, dhibkaanoo dhami ma yimaadeen. Maha haddii Sacad haylahay dhibkaani ma imaadeen. Waa ama Sacadaa leelahay ama khawaarijaa leelahayd. Cadaalad darro waa nagu dhacday. Mideeda labaad, maamul goboleedyadoo dhamaad xukuntaa hadday wax maqlayaan iska iimaanso haddii alla
Waa qabyaaladaysa, waa qabyaaladaysa markaas, waad qabyaalaysa Maxamed Cali.
iika warka aan ka soo baxay, iika ari
Iikaadi marka, iikaadi.
Waa qabyaaladaysa Habargidir oo dhan saacadaa ka dhigta.
iikaadi warkayga iiga har, iiga har, iiga har niyow, iiga har. Habargidirtaada ma aqaan, Habargidir xay qabaydaa ma geedo qorow wax qabto, geedo qorow maa qabto,
Qabyaalada ku qaaday kuma qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto.
geedo qorow maa wax qabto, qoorqoorso maa wax qabto. Ma aan anaa ka firqay jiray, anigiina iya isugu kay tageen ay yidhahdeen meeqow Galmudug ku qaadqaadayo bulandadeeda cunaya baakiila la geliya triibkan, waana kaasoo mahaasaan ugu riday. Walaalayaalow gacaliya noo kaasha wayda baryaahe.
Hadda yaa kaahu badan, yaa kaahu badan, maa dagaalka qaadid?
Okay, halkaas waxaan uga gudbaya yaa
Yaa kaahu badan,
cid iga hub badan oo caawa mahaas joogta lama arko.
maa qaadid dagaalka?
Eedda dhinacaygaanba ka qaadaaba, eedda dhinacaygaanba ka qaadaa, maana anigu keligay dad kale eeday anna isdayhay.
Midda ugu weyn, weliba midda ugu weynaa aad qaadanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dadkaasi wax rajaa male, Ibraahimaan xor ka sugaynaa. Dadkaasi dad ma hayno, waxaan hayno lama arko, baabuurtana way iska
Hadalka iga bax, hadalka iga bax,
Soo gabagabay, soo gabagabay.
xabaalayno. Waa soo gabagabayhaya, waa soo gabagabayhaya, waa soo gabagabayhaya.
hadalka iga bax. Anigu ma qaadan hadalka, hadalka ma qaadan anigu weli. Ha
Ay qashqashaadin, waa soo gabagabayhaya.
ayo waay.
Waxaan ku soo gabagabayhayaa wixaas ka socda mahaasoo la leeyahay, qaar ahaan Laascaano, intii ku dhimato Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah bogsiiyo. Cawada waxaan islahay barnaamijkan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Hawiye isxorayahayaba laga hadli maayee, dadkaas muslimka ah loo duceeyaha aan islahay, waase u duceeyahayaa. Waxaan leeyahay wax muslimahoo ashaata malaa waa ka maqlayay Daaroodow, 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 Daarood wallaahubsan aaday oo bilaahubsan u socon oo tallaahubsan u socon, dhiig noocaasana inuusan lahayn. Balaaye labada dhegood ha tirto Deniyoo sasijibaar ah raggii hogaamaya umana socdo. Waxaan idiin sheegayaa cawada haddii la yidhaahdo Soomaaliya ha u dareerto oo dadkaas masaakiinta ha badbaadido, wax aan ka qaban lama arko, wax ay laga qaban lama arko. Ammaan ha la siiyo. Siyaasiyiinaan maqlaayay Somaliland ha xalliso, Somaliland saasa yeesho. Allihiin hadda waa leeyahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tihiin, idinkaaba uga daranba Muuse Biixi, idinkaa uga daran siyaasiyiinta Xamar ka hadlaydoy ama baarlamaan sheegta ama wasiirla sheegtay.
Dhegayso, dhegayso, soo gabagabee, soo gabagabee.
Waxaad yeelaydaan, waa soo gabagabayhayaa. Waxaad yeelaydaan, Somaliland kama tirsana, Soomaaliyay ka tirsan yihiin. Ha ku sheeginina Somaliland maa wax ka qabata iyo maa saas yeesho. Dadkaas masaakiinta Ilaahay ha ka dulqaado wixii isaqa cabaayay ku hayaan. Ilaahay ha ka dulqaado, balaaye madoobina ha baabi'do, karoon manana ha ku fadhiisto wixii caawa Laascaano Somaliland u joogay. Ilaahay idankiisa saasaa Ilaahay ka baryaya, waan idin salaamaya.
Ka bax marka. Hala tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Ragaad dood ku furtay, mana tegi kartid. Maxaa Cali?
Aan ku soo boodo.
War
Anigaan ku booda, Cabdinaasir iikaadi.
In adeer iikaadi.
Haya, hadda waa kuu daayey.
Horta soo dhowaada, waa mahadsantihiin Ibraahim iyo Maxamed Cali, adiga iyo dhegaystayaasha. Horta waxaa la yidhi nin baa waxaa laga sheegay afkay ku cuntay ku haybini uu yidhi. Ninka maanta leh Xasan Shiiqa dhinac ka raran, Xasan Shiiqa dhinac ka raran, warayaa waa kuu Ibraahim ka dhawaajiyey. Haddeer mid baa ka daranba taas, guddoomiyaha Galguduud Galmudug inuu cayriya haddeer intaan ka baranaaba cidow yaanu ma aqoonin. Wuxuu u socdaa layir Ceel Dheer markii la qabto u socdaa layir shir baa
Sidaa.
Yaa masaa tegi karaa?
Galmudug Dhuusamareeb lagu qabtay.
Masaa tegi karaa?
Waxaa loo diray baa layidhi Ceel Dheer inuu ka khudbeeyo. Waxaan leeyahay nimanka Mudulood, anigu dhihi maayo hebelow waayo hebelow waayo.
Iisoo uleeye hadduu Ceel Dheer taga, iisoo uleeye.
Nimankaas Ceel Dheer hadduu ninkaas inkugu yimaado, ha uleynina, inta qabataan oo fig u xirtaan suuga afkiisa hor meesha xabadaha ka dhacaan inta ku xirtaan, asagoo meesha ku xiran Ceel Buurna ku xoreeyaan leeyahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, annaga haddaan nahay Duduble iyo Mursade iyo Saruur waa dulmannahay, waa naloo hiili waayey. Cadowgaas inuu na baabi'iyaa loogu talagalay, waa nala qaaqamaa, waa nala fiirsanayaa. Ilaa Abgaalow haddaan ab isku abtirsanoon Hiraab isku nahay, nimankaas naga dulqaada. Ilmaheenni waana gebeen aan adeer ku ahayn, aniga adigaba ilmahaan adeer ku ahayn waana gebeen. Aniga adaa isla dhalanay, maanta waa aabbo wacana, waa aabbo wacanayaa. Ka laabanina meesha. Abgaalow ha ka laabanin haddaan ilmo Hiraab isku nahay. Wiilkii ila dhashay, nala dhashay, ilmahu dhalay waa kuwaas ayagoo hub haysta maanta oo Soomaaliya oo dhan Maraykan ina fiirsanaya. Qoorqooraa diiday, Qoorqoor idima diidina, lugaa idiin laaban.
Oo Abgaal ma kula sameeya mase adeer u taasna?
Abgaal waa ila dhashay, adoo adeer kuu yahay, adeerow kuu yahay. Aniga iyo asaga ilmo Hiraabaan isku nahay, adigana Maxamed Hiraabaa ku dhalay, adeeraan kuu nahay aniga asagaba waa kuu simannahay.
Haye. Haye.
Marka waxaan leenahay ilma adeerayaalow, naga dulqaada. Ilaahay baa maanta idin waafajiyey wada dhalashada iyo waxaa isku nahay. Dadka tafaraaruqa ku wada dagaalka socdanayaan dheg jalaq loo siin. Aduwaay marka uu ceel la helay inta la qabta tegey, waatuu dhegaygeela yidhi dadkan Dudublo waaye diyaarad lagu duqeyn maa Habar Gidiraa meesha joogtee. Adeerow, waa maayadan kuu hamaamaahay. Afkay ku cuntay ku haybinayo naagta cirka weyneed ninka badarka inta siiyey markay ka dharagtay tiri aawo kii kale soo yidhi afkay ku cuntay ku haybini. Afkaad nagu cunteenaad nagu haybinaydaan miyaa? Marka ilmaadeereer nama qabto. Abgaalow adinkaan hiilin kaga fadhinaa. Ibraahim wuxuu yidhi Dudubliya wacdaa meesha Duduble waxaa ku fariistay
Horta gabay maanta la alifay, waxaan rabaa gabay maanta la alifay inaa idiin daaro.
iikaadi. Duduble waxaa ku fariistay Dhegay Geelle iyo wiilkoo abtigo iyo Xaashi laba xaga la yidhaha Xaashi Daahir baa ku fariistay oo halkaas la fariistay oo munaafiqnimada Saleebaan la dhex galay. Inay ka soo baxaanna waa loo diiday. Horena uma socdaan, xaggana uma socdaan. Horta taasaana haysata, musiibadaasaa nagu dhacday. Ilaahay baana ka baryaynaa. Waxaan ku soo celinayaa gabadhaas aniga Universal aan ka fiirsada, Binta Cumar Gacal. Ani horta wixii aan u awoodo halkaana hadda ka ballan qaadayaa, ma cayimaayo waxaan u diraayo. Waan u dirayaa, lambarkeedana qadkaan ka helayaa. Isbitaalay taallaa, way xanuunsan tahay. Soomaaliyey, Hawiyow, Soomaali xataa maan, Hawiyow, hadday Soomaalida kale u gurmana ayagay u taallaa, laakiin Hawiyow, Hiraabow, gabadhaas ha loo gurmado. Wallaahi xaaladeeda waa serious. Meeshaasaan saakaan daawaday, wiil weriyaha Universal ha soo daayey. Isbitaalay taallaa Muqdisho ku yaalla, ha loo gurmado gabadhaas. Nin walba wuxuu awoodo.
Iiga bax hadalka marka, iiga bax hadalka.
Waa kaaga baxa.
Soo dhowaada, waa xil guntade. Xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Anigu Hawiyo dhan aan u qidmeeyaa, runtaana sheegayaa. Anigu caawi geesaan wax yar u baxayaa, geestaasaan u baxayana micnaheedu maahan inaan qabyaaladaynayo, laakiin runtaan dul istaagayaa. Ibraahim walaalkay aan rabaa hadal uu yidhi inaan ka qanciyo, anoon la doodayn, anoon la garramayn. Siyaasaddu markay hallowdo oo ceel ku dhacdo waa halisteeday leedahay. Annaku dadkii Habargidir la dhihi jiray, nindoorkeedii iyo wiilkii alaagga ahay oo dadka ka diiran jiray waa joogaan, waana nool yihiin. Laakiin siyaasaddiia ceel nooga dhacday, hoggaankiyaa mugdi naga galay, nin lagu kalsoon yahaa la waayey, nin mugdi yahaa nala jooga, nin aan dhaawacaaga iyo meydkaaga midnaba aan lagu hadlayn karin nala jooga. Waxaana loo la'yahay oo Abgaal ay idaacadaha nooga naadinayaan, ay leeyihiin walaalayaalow Xarardheeraa iskugu kaana keena, soo dhaqaaqa, cudurradaasaa nagu dhacay, hub naguma yara, dhaxal xun oo Fahad iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayna bareen oo igu sawirnana waa barannay oo dadkaan isku sawirnaa. Hadda qofkii yimaadaba garoonkaan uga hortagnaa, waa isku sawirnaa. Macal xildhibaanadanada garoommaday taagan yihiin, dadka isku soo sawiraan, Facebookyada isu soo dhigaan. Siyaasigii nagi dhammaa aan wax u dirsannay Facebookyada isu soo dhigaa. Xil guntada xataa Facebook isma soo dhigaa, isagoo doodaya keliyuu yimaadaa. Dadkii ay xilka u qaadeen waxay ka doorbideen qof garoonka ka soo degaaya oo shaqo ku lahayn oo deegaankiisa ka yimid inay soo dhoweeyaan. Ilma adeerayaalow, Abgaal Cismaanow, ceelaan ku dhacnay, ila garrami mayno. Waa run, waa u markhaati furayaa inay niman Habargidira dheheen dhul Habargidir la duqayn maayo. Anaa u markhaati furaya. Qoorqoorna uu rabay dagaalka intaas in lagu baajiyo. Anaa u markhaati furaya Ibraahim inuu Genaraal Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga ay ka degeen Dhuusamareeb, ay Qoorqoor isku afdhaafeenna. Anaa markhaati furaya caawo, dadka hadday ka qarsoon tahay. Waa run, waa laga soo gudba taas. Dagaalkii halkaasu ka soo bilowda, istaraatiijigii dagaalka oo Xasan Sheikh lagu dhibana oo lagu dhibaateeyey. Xasan Sheikh, Soomaalida waxay ku mahmaadaa dibiga biree weyshu ha ku quus qaadato. Xasan Sheikh diyaaraddii Bayraktar oo lalahaa qabiil hebel lagu duqayn maayo, Abgaal Cismaanuu kusoo wada duqeeyey. Warsangeli, Agoonyar, Wacaysle, xabad ma reebin. Ritii Abgaal hal qof ma reebin, waa ka wada bax. Wataa Wacaysle lagu sii duqaynayo. Niman Wacayslaa oo ganacsataa maalidhood waxay dhaheen dhul Wacaysle la duqayn maayo, ciidan xoog lena ma joogo. Afka iiga soo xiru yiri, sharooto ku soo xiro. Weliba ayagoo afka ku xiranaa baabuur inta la saaray Xamar laga riday. Niman ganacsataa Wacayslaa, anugu xog hoosaan la socdaa. Maanta waxaa la joogaa meesha u dambaysa, guulaa la joogaa, barta u dambaysaa la marayaa. Siyaasadanadan ceelay ku jirtaa. Soomaalida waxay ku maamaadaan ree hebel hoo maahana keen ma yaqaanaan. Niman aan hadda magacooda aanan sheegayno public inaan ka sheegay aan rabina ceel ku dhacay, gacanta keenaa la yidhi, way diideen. Ninku yuu yahaa la qabiilkaas waayaa la yidhi. War hoo maahane keen ha dhihin gacantee, hoo dhahuu yidhi. Hoo markii la yidhina gacantu soo taagta. Ilmaadeerayaalow, annaka ceelaan ku jirnaa dhir badan, gacantu nagama soo bixin karto. Xarig dheer inaad noo soo dirtiinaa naga soo bixin kara. Haddaan noo xoraysiin dhulka aan deganahana amaal aan kaga haynaa, laakiin ha noogu amaal sheeganina, hanana sheeg sheeginina. Raggu markuu ninka walaalkaa markuu amaal galo dadka ma sheeg sheego. Rag waaweyn oo hore oo kaadireenaha nahay, markii kaadireenta la xoreeyo haddii la sheeg sheego waa iska xanaaqaynaa, waa iska caroonaynaa, waa iska calool xumoonaynaa. Haddii wada dhalashadu jirta na xoreeya. Anugu dhihi maayo qolaa la hagraday, qolaa saas la yeela dhihi maayo. Ibraahimna taasaan uga qancinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin daacad ka ah inuu dhulka Soomaaliya oo dhan xoreeyo oo ugus ka dulqaado ay daacad ka taha weeye. Qabiilkiisa Hawiyana iska badaa, waa ka dagaalka ku bilaabay dhulkay deganaayeen marka u horreysa, isagoo Soomaaliya oo dhan kursigeeda ku fadhiya. Eedna male, ninkii eed u yeelana waa maaragtay ninaan waxba kala garanayn. Generaal Dowa isagaa xukuma, Generaal Biixo ciidamada lugta isagaa xukuma, isagaa istaraatiijiga ciidanka dagaalka u diray, isagaa yidhi marka hore xeeb ha la xoreeyo, nimanka hal dhinac ha la isku mariyo, dhexdaanna way ka soo baxayaan, Ceelbuur iyo Xarardheere isugu imaan doonaan. Dagaalka Galmudugna berri maana saa dambe inuu bilaabanaya anigu xog ku hayaa oo bilaabanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi maaragta awalna uu Xasan Sheekh Maxamuud u xayirnaa oo yidhi markii lasoo dhowaado oo Galgaduud lasoo galo oo xaggaas laga soo galo ayaa dagaalka geestan kalena laga qaadayaa. Taasna caawi soo gabagabowday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorna galabtay ilaa galabta ilaa caawi waa isla fadhiyeen, go'aanka u dambeeyana way kala qaateen. Taasna taasaan ku qancinayaa dadka shacabka oo dhegaysanaya, ciyaalka yararkaa oo aan micnaha fikirka dheer iyo aragtida dheer lahayn oo Facebookyada wax ku soo qora ama layfafka soo gala oo waxay rabaan iska soo qoraayana. Saaxiibayaalow, Hawiyaan ku soconaa magac la yidhaahdo, Hawiyaan isaga dulqaadaynaa magac la yidhaahdo dhulka ay naga degan yihiin oo 14-ka sana nagu dilaayeen Ilmaadeeryo, haddaa caqli leedahay oo fakar leedahay, magaca Hawiye oo guud soo qor, kuna bogaadi ragga dagaalamaya. Ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeeda qabiil walbaa ku dhimanaya, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn, nooc walbaa ku dhimanaya oo dagaalamaya. Dhulkii ay ku dhimanayaanna adaa degaan u leh, dadkana ha niyad jabin. Haddaa caqli leedahay oo IQ-gaaga uu shaqaynayo oo adna raga tahay, wax fahansan, bogaadi ciidanka. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebelna lama kala yidhaahdo, dad wada dhashaan nahay. Dhaxal halistahana looga tegey, dhaxalkaasna wuu naga dhammaanayaa. Dhaxallada halistaa haddaa annaku iska qabanan, si wada jiraan isaga qaban karnaa, laakiin keli keli iskama qaban karno, hal hal isagama qaban karno, nin nin iskagama qaban karno. Si wada jiraan shalay isaga qabanaynaa, maantana si wada jiraan isaga qabanaynaa. Sidii aan shalay aan ku guulaysanaana maanta ku guulaysanaynaa. Ogusna way dhammaatay, waa tirtirmatay. Xasan Sheekhna go'aanu ku gaaray, ciidamadii ugu badnaana wuu haystaa. Waxaan marka Ibraahim uga qanciyo walaalkay, walaalow, ma nin aftahana oo codkarahaa tahay, waxaan kaa rabaa adoo hal dhinac u raran ama maaragtay qolo keliya u hadlaaya, anigu kugumaana aqoon, aniguna oday Hawiyaan ahay, cimaamadii Hawiyoo dhanaana wadaa, taajkii Hawiyoo dhanaan wadaa, qolo kastaan u hadlaa oo Hawiyaa, nin kastoo Hawiye ahaan afkiisa ku hadlaa. Ninkii Hawiyaha halkaan iigu yimaadana waxaan ka codsanayaa inuu ila bogaadiyo Hawiye oo istuso inay wada dhasheen oo ay dad wada dhasho oo hal nooca ay yihiin, inuu ila tuso oo ila fahansiiyaan ka codsanaya ninka halkaan iigu yimaada. Waana ka baxa.
Anaa qaadaya xil gududow. Waxaan rabaa horta waxaan u malaynaa ayaamahanba meeshaan horta waa wada joognay, doodeerna waa soo wadnay, keliyaan soo wadnay.
Sax.
Inta dhegaysatay, inta joogtay oo joogtay, maxaan anugu tira ka 10 jeeraan waxaan ka iri nin kale Abgaal TikTok waxa cadala ku duubow haayaa ee gurmud Xawaadlaan ka sugaynaa, Habargidir waa ka weynaa.
Waa gar,
That's the team.
waa gar.
Sax.
Waxaan mahaan jeer ka iri
Maya, waxaan xasuustaa, aan kaa dhexgale, waxaan xasuustaa macnaha inta lagugu raaxaysta habeen oo rag badan isku kaa celceliyeen, aad waa ku mirirkaasi oo lagugu dhaga hadlay, aad tiri haddaa tol ka dhalat, aan tol aan ka dhashay, dhulkanagaa naloo xoreeyo.
Ha, macnaha meeshaan u socdo waxaan dib kugu xasuusay haa taasa wax hadalka aan macnaha haddana aan leeyahay oon Habargidir aan ku haystaan. Waxaan rabaa inaan macnaha xumaan aan loo fahminoo horay anugu aan isu lahaay oo aan rabo in macnaha ninka le meesha bugta lasoo taabto.
Sax.
Wuxuuna ma ogtahay haddaan runta laysu sheegin waxaa waaye maogta culayska naga dul kici maayo. Haddaad xasuusato xil guntadow, dhowr bilood ka horan waxaan ku idhi dagaalka Shabaab lagula jiro hadduu dhammaado mid ka xolaa dhiman oo nasiino kuma talan ku yidhi, haddaad xasuusato hadda ka hor.
Sax wey, waana ogahay hamidkuu yahay, ha fasirina, iska daa.
Kaan lahayon ka digaayana ma ahayn cid soo duushaye oo aan sugayo amba aan ku tashan haddii Shabaab laga adkaadee, wuxuu ahaay mid dadka la iskula diri doono, waana socoyaa oo hadduu socoyaa oo waxaan hadda caawa aan ka hadlo hayo ka mid yahay ama aan maxaa tiri aan taataabdhe aan rabo.
Gabay qiimo badanna aan kana kaa dhex gale, gabay qiimo badan oo maanta la alifay oo halgamayaashii Ogus kala wiiqay magacyadooda ay ku jiraan, Sambalolshu ku jiro, Sanee Cabdille ku jiro, uu ku jira ninkaan la yidhaha Xaadoole, uu ku jira ninkaan la yidhaahdo Siciid Siyaad, uu ku jira ninkaan la yidhaha Cali Jeyte, uu ku jira wax alla wixii soo halgamoo raga ahaa aan caawa hayaa oo xaadda laga soo qaaday, oo haddaad dhegaysata jarraca kaa jabaysa, ha kala teginina, sheerna dhaha, soco.
Horta anigu Abgaala Waa noogu soo qatime.
Haa.
Anigu tira ka 10 jeer waxaan meeshaan ka eri war Abgaal TikTok isku duuboobow dhaafi la'yahayo waa ilbaxay sanadkana TikTok ay wada furteene.
Haa. Haa.
Xawaadlo idinkaa daana mudulood idin dhashay dhulka noo xureeyaan iri. Markaan lahayna doqonnimo aan Abgaal ku ogaha uma aanan lahayne, waxaan dareemaya culays badan.
Sax.
Waxaana waday caraado. Waxaan rabaa marka in aan u soo noqdo ninka la yidhaahdo dadka lagu laayay masaajid Cali Guduud Shabaab ka yimid Bayo Bakool ma ahayn, Shabaab ka yimiday ninka la yidhaahdo xuduudka Soomaaliya ka banaankana ma ahayn, ee Shabaab
Taas anaa ka hadlay, ka soco, anaa ka hadlay taas.
Abgaal horantay Abgaalahay ahaayeen.
Sax wey.
Nimanka hortaag xabad isu qari mayna, nimanka hortaagnaay ee ugu badnayna Abubakar Cumar Cadaano la yaqaano horta Abgaala ka mid ahay, ninkii dadka diidanaa ka mid ahay oo in Shabaab lala dagaalamo diidan ka mid ahay. Asigii Qorqor xabad isuma kay dhaamaan, Cali Guudlaawe Qorqorna aniga xabad isuma kay dhaamaan. Hadda koraan ku yidhahdaa xasuusto Faadi Farmaajo saqajaamiinay ahaayeenoo dadka kuwa ugu liitay Abgaali habeenkii ka xuleenaan ku yidhi haddaad xasuusatiin.
Ka soco.
Waagana waa joogaa. Waxaan u lahayna waxaanan ku tabaynin nin caada qaataa aanan nimaad iyo raginimo aanan ku tabaynin. Waxaan marka rabaa anigu horta caawa in Xawaad la xureeyo Xarar Dheere Iyo in ninka la yidhahdo Mudulood xoreeyo iyo nin Habargidir xoreyso, horta walaa isu kay dhaanta ma jiraan.
Sax.
Because waxaan aaminsanahay ama aan ogahay cadaawad Hawiye loo qabo in dadka kaleentood ay ka sameeyihiin, oo ninka la yidhahdo aan macnaha idaacadaha wax hadda lasoo qufayo maalmaha waa arkaysan aan u malayhaa oo lalahay reer hebel sacaday nala dileen, ha loo gurmado, dad waaweyn iyo banaanada lasoo istaagay lahaayeen. Reer hebel Dhulmahanta sacaday nala dili jireen eed maadaama amaal ay nala galeen Sacad nala dileen, ha loo gurmado.
Horta ma maqlaysa? Horta waxaa fashilmay ma maqlaysa?
Dad badan ay qiirihayeen.
Waryaa, arrinaa fashilmatee ma ogtaa?
Waxaan rabaa, waxaa i dhibayso inaan dad masaakiin ahoo oo hooyo iyo ilmaahoo dhibaata ku dhacayso inaan wixii la arkay idhaahaa i dhibayso aan ka xishooha mooyaane. Haddii caawa laba maamul ee isku dhicsanaa laheedo, Puntland iyo Somaliland ay dagaalahaayeen, jawaabahooda waa sii lahay, laakiin dad sabcooleya iyo ciidama dagaalamu haya, taasaan wax walba u gambahaynaa.
Sax.
Ma ihi nin ilowsan ama aan xasuusteeda aan lahayn. Sacad Dhulmahanta sacaday nala dishay ee ha loo soo gurmado, in dad waaweyn iyo laga hortooda laga khudbo looga akriyo, rag waaweyn u sacabatumaan ee ay u sabciyaan wash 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 yidhaahaan.
Sheergareeya barnaamijka.
Adeer, waan dareensanahay waxay leedahay, ma ilowsani, nin ilaabani ma ihi. Waxaan rabaa marka ninka la yidhahdo Cali Cabdinaasir wuxuu ka dhawaajiyey ninka la yidhahdo Maxamed Cali Cunuga, wasiirka cadaaladda sheegta, hadalkaas yiri wuri asiga ka hor ah waxaa yiri Kabtan Ayuub, halihi Kabtan Ayuub ku hadlo, asna ku hadlay. Culays gooniya iguma haayo, because waxaan dareensanahay Kabtan Ayuub halaha loo soo dhiibay, asna loo soo dhiibay, wax culays oo igu haaya ma jiro.
Maya, rag badanoo lagu shaqeeya, rag badanoo lagu shaqeeyaan ogaha aniga oo Hawiye ah, taas waa ogaha aniga oo mushaar qaata.
Waxaan rabaa marka haddaan kaftan yar aan kusoo gabo Habargidir, ninka la yidhahdo hadda haddaan ka haysto Jamaal Nuur oo aan ka haysto Xilguntadoon ka haysto Daari Calasow, waxaa waaye horta dad Daarood may amba qof soo diraan iyo may dhaqaala soo siiyaan, may wax kale, horta xabad iga dhibi maayaan.
Haye.
Taasaan isaga dhaafaa ninka la wasiirka cadaaladda warkiisa, taasoo sallaxa weyn oo gooniya asan iigu haynin, xanuun gooniyana iguma lahan. Waxaan idiin sheegaa, dhulku ama Abgaal ha joogo, amba Habargidir ha joogto, amba ninka leeda Murusade ha joogo, ama Duduble ha jooge, waxaan idiin sheegaa, fiiri, waxaan arkayaa Faarax Macalin ee dhahaaya ninka la yidhahda calanka buluuga ay haystaana Xasan Sheekh ma u gurmado. Faarax ma uusan ahayn ilowshadhow ahaan maqli jira ma umulaa. Faarax ma uusan ahayn ninkii afarti 16 15 xil tayram ka hor Xasan Sheekh ninkii lahay Hawiyaha tuugada ee Kismaayo wada orda ha la yeelo ee Shabaabka 500 iyo kunkunka iyo dilaa igula digahay anoo calanka buluuga kor haya, ba calanka ka bedelan kama bedelno, calanku waa isku calan. Soo mada fahmin?
Aadna ha ugu fakan, waa abtigaya.
Haddana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh mau yeela. War Xasan Sheekh Somaliland asaa madaxweyne u ah, Dhulmaantana asaa madaxweyne u ah, Puntlandna asaa madaxweyne u ah. Faarax waa Kenyaati, laakiin muxuu intaasu leeyahay? Daarood ahaan u dagaalamo hayaa. Ilma adeerayaalow, ma ihi anugu nin ilowsan waxa macnaha jiro amba ninka taariikhdu sideetaa nin ilowsamihi, laakiin haddana xoogaa waxyaabaha qaar ay ku dhiiradaan aan ku dhiira karinoo waxoogaa yarada xoogaa waxyaabaha qaar aan ka xishooda. Waxaan ninka la yidhahda anugu marka meeshaan aan aad uga tabsanahay, hadda ka horna waa sheegay, ninka la yidhaahdo Saadaq John. Saadaq John wuxuu ahay ninka nin Xaadoola lamida, wuxuu ahay nin askariya, wuxuu ahay nin Cali Jayta lamida, wuxuu ahay nin generaala. Qoor Qoor hadduu ninka la yidhaahdo taaka oo u dhigo u jeeday, waxaan rabnay inuu inta la wareego ciidanka hogaansho, ma hayno.
Maya, Qoorqoor waa intelligent, waa intelligent. Qoorqoor wuxuu intelligentia ku yahan kuu sheegaa caawa. Wuxuu
Waxaan marka waa kusoo gabagabayaha. Waxaan marka rabaa ninka la Cabdinaasir wuxuu yidhi annaga iyo Murursadayo Sarur. Cabdinaasirow, Murursadayo haddii reer Galmudug ahaan aan u hadalno, aniga iyo adiga iyo ninka la yidhahdo Jacfar iyo ninka la Sarur, maxaan isdhaanay? Meel aan iyo dabada la galla kasoo duulna maanu kaala lahayn, dhinacaan intu u ceersayna maanu kaala lahayn. Waxaanun hadda ninka la yidhahdo markii Xamar un xabadda inta laga bilaabo lagu geeyaan dadkaan dhinac ka raacna mooye, maxaan ku dhaamay? Waxba kuma dhaamin. 15-ka sanaan go'doon ku wada jirna gadigeen. Saru hadda 10 tira ka 10 jeerna waa sheega, Murusade iyo Duduble iyo Saruur dhulkaas koodaa walax Shabaab dhaleen iyo walaxay barbaarshiin moogan, cid kale ma joogto. Waa in dadkii kaleeto waa mid ka tegay, mid ay dileen, mid ka qaxay iyo mid fikirkooda qaato waaye. Because 15 sano ninkoo la kor degan yahayo, dadkan kaleeto waxaa waye moogtaa meelaha qaar ay dabada la galaan oo waxay leeyihin xataa ay wixii xoogaa ay u sikadaan ay kasoo duulaan daxwaadlo kale Itoobiya dabada la geli kariyaa. Ninka la yidhaahdo Abgaalkan kaleeto sokeeya xoogaa Xamaroo dabada lasoo gelayay.
Oo ninka la yidhahdo dhulkan sokeeyo joogaahu, dadkaas xagga xegood Puntland iyo xaggooda xegood Isaaq Puntland si dabada la gelaayeen macnaha. Annagu laakiin qaybtaanu waxaan ahayn godaan caadiyan ku dhacnay.
Soo gaabi.
Alxamdulilah, hadda godku waa ka baxnay ilaa waagaa waddada furanta oo Mursada hadda waaba joogaa intuu joogaahe wax waa la jiraa iyo nimankii cayro xagga ka yimid la joogaahe.
Mursada maanta soo wareegaale, soo wareegaale, Mursada soo wareegaale, maanta waa wareegteena, soco.
Nimankii naas Dudublow miinay difaac ka gashiin yaan dib laydinku shubinayna, suga waa idin imaahaynaahe, annaga idinku keenayne. Haddaysan ahayn oo aad wadda idin furan tahay iyo soo wareegtiin Mursadu imaada ee wabxa inta intiis kala geshiin, annaguna intaan ka wadaynaahe aan Xaradheere sugu nimaada iyo Ceelbuur.
Aan kaaga jawaaba, Ibraahimow. Horta diblaha meeshaas jooga ku tashamay, kuwo kaloo Ilaahay intuu Xamar iyo dhulkaas ka keeno halkaas ka soo gala dagaalka moogiyi.
Waryaa adeerkii Dudub laha garaafeyn, waryaha garaafeyn.
Nimanka tegey, nimanka meesha tegey Saleebaan u tegey, ha sugin nimankaas, ha sugin. Caadaqaataa la fariistay dhegaygeela intuu ka leexday oo wiilow abti u yahay u dhiibow yiri nimankaan majaha ku dheg meesha la fadhi, kuuma soo socdaan, Ilaahay kuwo kalaa soo diro.
Waxaan ku faraxsanahay, Cabdinaasirow, waxaan ku faraxsanahay in aan xasuusto dhowr 2 bilood ka hor meed mase bil ka hor meed ma aqaan in aad tiri dhegay meesha kama tegin tuhutuhiyow nin u gelishay inaad tiri oo aad sii ogeydaan ku faraxsanaa walba, taasaan ku faraxsanaa.
Exactly. Ahe.
Waa dhammaantiin Maxaa Cali, Ibraahim, Cabdinaasir, raggayga qaaligaa ah oo maaragta doodaha igala qayb qaata, hamiinkay qasantahana ii soo gala. Wallaahi aadaan inkugu mahad celinayaa, waan idin jeclahay. Dadka meeshaan ku jirana waa idin jecel yihiin. Xataa dad badan aa maaseeje ii soo diroo layidhi caawa Ibraahim ma wadaaye iyo Cabdinaasir iyo Maxaa Cali. Wasilay u yaqaanaan, Maxamed Cali uma yaqaanaan, Maxaa Cali uma yaqaanaan. Ninkii haa, marka walaalahay qaaliya, waa idin jeclahay.
Aadan u jecelnaa sidoo kaleeto.
Doodaan qabanay waa dood calool fiyoobiya inaa haddii aan wax isku qarqarinno walaala maahin, mana aana wada dhalan. Nin walbana fekerkiisa asagaa xor u ah, meeshuu ka soo jeediyana qof kale dusha kama fuulayso, asagaa iska leh caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayuuna soo bandhigtay. Qof walba adduunkana afkaarta waa la soo bandhigaa. Gabayaan idiin shigayaa hadda, waa inka jarayaa qadka gabaygaas, dhegaystoo dhammaysta saddexdiina.
Waxaan rabaa ninka Guntadow, intaadan gabaga noo shidan oo aadan soo gebangabeyn, waxaan rabaa
Haye marka haye.
Haa,
inaad ninka leedo fariin dheer aan kuu dhiibo, dadkana aad gaadhsiiso.
haye,
Dagaalka Shabaab lagula jiro dagaal ka xunaa socdo.
sax
Dagaalka Shabaab lagula jiro dagaal ka xunaa socdo oo la rabo in dadka layskula diro, laysaga horgeeyo.
sax. Anaa u jooga, aniga anaa u jooga kaas, anaa laadaya.
Shabaab dagaalka lagula jiro si lagu jooji karo lagu joojiyo, lagu qabyaaladeeyo, ummadda laysaga hor keeno, oo weliba xataa ninka leedo dadka kuwa dadka noo xigo oo aan aaminsannahay inaan ehel iyo qaraaba nahay ay laftooda qodka wadaan, oy fangareeyo haayaan, oy dhaqaalo ku bixiyo haayaan in beelaha laysku dhufto, in dadka laysku hor keeno, in dacaayada loo kala gudbiyo, in ninka la yidhaahdo Shabaab dadka laga sii jeedsho. Dagaalkan maanta hadda ka socda Laascaanood, anugu waxaan aaminsanahay in siyaasiyiin badan ay ku leeyihiin.
Waa dagaal siyaasadaysan.
Ma garan karo.
Anigu inaan ka hadla ma rabo, Ibraahimow, dagaalkaas inaan ka hadla ma rabo.
Ha
Dagaalkaas anytime uu Xasan Shiikh yimaado siyaasada la kiciyaa cusub. Hadda ka horna Galmudugay ka kacday oo la soo weeraray, haddeertaana Laasacaanoday ka kacday, waana nacayb Xasan Shiikh loo qabo.
ha ha aad iyo aad.
Anugu taas waa fahansanaha, anugu taas waa fahansanaha, mana rabo inaan dhex galo.
Dagaalkaas haddaa og tihiin, haddii kaleentoodba Soomaali keliya xataa maahan, fara xataa Soomaali ka banaanka ah ku jiro. Waa shaqo badanaa socoto, dhaqaalaa lagu bixi hayaa, rag Soomaali oo ganacsataa oo waaweyn oo hawiyaho weliba xataa aan meel dheer jirno qaraabadaha waxay qarash ku bixi hayaan in dadka la isku horkeeno.
Waxaas waa ogaha. Anytime, anytime, anytime uu Ibrahim Xasan Sheekh anytime uu yimaado baroorta waxa keena aan la yaaba. Anytime uu Xasan Sheekh yimaado ka soconiyo, taas waa fahansana.
Waxaan rabnaa marka in lagu baraarugsanaado, in dadka ninka laga wacyigeliyo, in alxamdulilah qofba intay ka sheegi karta ka sheegto, in dadka alxamdulilah iyo ninka la yidhaahdo inta in yar oo maxaa tirahdaa saldanaa amba wax dhinahoon badnayn intagaa dadka rabo inay laba qofood isku dhuftaan ee colaadka dhex raadsho, in dadka looga digo laguna baraarujiyo dadka.
Goolkiibar goolkiibaro badanaa u jooga taas, Ibrahim, goolkiibaradii annakaa ah iidaa taas.
Maxaa yeele dad wax magarataa waxaa jiro xoogaa haddii la yidhaha adeerka ah hadda kahor hebla dilay iyo ayidaa ah heblaaya caysay, xoogaa maxaa tira caadifadu qaadayso.
Waa iska qaadanaya. Haa,
Ibraahim, Ibraahimow, Ibraahimow, hal mid in la qariyo laakiin lama rabo.
Waxaa la rabaa
Been kuu sheegi maayo, mabda'iyguna ii gooni waayo, midaad ila qabtaanna maahan. Laba argagixistaa waddankii maanta ka jirta, qaybi Laascaamay joogtaa, qaybina Gobollada Soomaaliya oo kale ku fidsan tahay, waa laba argagixisa waaye, Ilaahay yaana qabaya.
Insha Allah.
Fakarkaaga adaa iskale, ninkaan la yidhaahdo maxaa Cali adaa iskale. Waa gabayaa idiin shidayaa, dhegaysta, ha igu dheeraynina hadalka.
Waxaan kusoo gabagabeeyaa marka xilku, waxaan kusoo gabagabeeyaa marka, waxaa waaye dowladda Farmaajo waxaa la dhihi jiray Fahad Yaasiina milkile ka ah. Annaga sanadkan waxaana lahay ninka la yidhaahdo dowladii Habargidira Xasan Sheekh milkile ka naqatay. Annaguna way is dhiibna, waxaan dhahnaa 4-tii sano horaan annagu meesha ku hey weyna Xasane, sanadkan Habargidir iyo Xawaadlaan u dhiibne, daduqa adinkaan idinku ognayn, hana nagu eedininayo un idinka dhumin.
Hayo hayo, waaye, waa ku salaamayna, waa idin salaamay afartiina, waa idin salaamay.
Waa dhamaatay.
Gabayga dhegaysta, ha teginina, gabayga dhegaysta, gabay qaaliyahan shidayaa caawo.
Diyaar waa dhegeystayna.
Ayo wax yaraan kusoo gabagabayna.
Nimayow dhegaysta, anigu ilinta iyo xaaska ma ooyo. Siyaasadda Puntland, siyaasadda ka jirta meeshaan la yidhaahdo, siyaasadda ka jirta meeshaan la yidhaahdo meeshaan Laasacaanood geli maayo, anigu shaqo kuma lihi, ma gelaayo. Gabaygaasaan caawa idiin shidaa. Ilinta iyo xaaska ma ooyo anigu ilinta iyo xaaska ma ooyo, waan aqaanaa ilintayda noocayta. Gabaygaas caawa ila dhegaysta oo hadda maanta afarta laga soo qaada raggii mujaahidiinta ahaa, Cali Jeyte, Sabalorshe, Xaadoole, Cabdilla Saney, wax o dhan waa ka maqli doonteen. Dhegaysta, bismillah. Ukaad ukaad aan dheereeyo, sorry, waa gaabnaa, sorry, soo celi.
Waayadan siin laydii gabay maana saakun satrigii laabtan ka jara tixiya suugaan ma sulsuliyo maasooyinkii ugu samaysnaa. Ninka soor ku doondoonayo seegtay marinkii salow iyo cayaar kuma gadmiyo suuqa lays sabab iyo dareen buu rabaa lagu saleeyaa. Bal ansaafa baarkana kasara midda iga sugaydeen.
Mid adiga sugaysay
30 sano iyo dheeraad ummadii lagu safaadayey oo Saaxil iyo badweyn qaar ku lumay saxaro oon leeyahay sawir dowladeed iyo markii calanka loo saaray dadkii suuxsanaabaa lahaa malaha soo naax.
lagu safaadayo saxaro on leeyahay calanka loo saaro
Ha yeeshee saldana qaawan bay nagu salaameen khawaarij sifaha diinta iyo nuurkii laga siibay oo saxaabadii iyo inkira suubanow nabiga sala Allahu calayhi wasalam suuradaha qur-aankana si kale u isticmaalaya ugustii harkaha saamihii iyo sooba lagu laayey ugustii harkaha saamaha iyo sooba lagu laayey oo saqiir iyo waayeelba gubay dumar sadaadaysan xilsideennadii loo idmaday saamigii qaranka inay sabanfalaan iyo halkaan sada ka dhowraynay riddadii bulshada lagu salladaa qaar u saangaday ammaaladoo suun iyo kabiyo suudka xira maaha afartaa sifeeyey haddaan seed kale u boodo inkastoo madaxweynihii saaxi yahay soorkana afaystay oo saxiixay argagixisada xoog la wada saaro 3 iyo 5 mooyee mas-uul soo bax laga waa ragga caradu ay saaqday iyo seefta midigaystay la sarbeebi maaye haddaan gooni uga sooco Sanbaloolshe iyo Jayte iyo niman saraakiila uu Sanay Cabdilla kow ka yahay sadarka Xaadoole ka sifeeya Hirshabeelle oo suga ammaankii sartu halkay ka quruntaa Shabaab loo sagootiyey
sonna lagu salaamay laga siiyey sala allahu calayhi wasalam u isticmaalaya sooba lagu laayey sooba lagu laayey damar sadaadaysan sada ka dhowreen aha suudka xidhan ma saad kale u boodo soorkana afaysta xoog la wada saaro soo bax laga waa seefta midigay gooni uga soco niman saraakiila sadarka Xaadoole sigo ammaanka loo sagootiyey
soo seeraha Galmudug lagu ismo iyo sooni seeraha Galmudug lagu ismiyo soonihii xeebta suwaaq iyo cirjiirkii raggii faal ku saaciyey Siciid Siyaad intii aan ahayn ma laha saamayn
sooniya xeebta faalka saac Siciid Siyaad sanatarkii wey
asna saanad iyo ciidan iyo walow sahaydii gaarsiiyey uu sanatarkii jihaad saani ugu baaqay ama uu sidada qori hayoo sikiyey mooryaanta uma suuro gelin daacaddii oo u saahiday iyo seejooyinkuu shalaf furtay aa loo susumayaa sababtana ma aan moogin iyo siriqda hoostaal suul iyo faro sacab aan
sahadi gaarsiiyey sanad ugu baaqay sikiye morya seetooyinku shala furta siriqda hoostaal ha iga soo wicin, ha iga soo wici gabayga. War iga aamus, warniyo ninkaan muxuu aaniyo, war gabaygaa dhammaystiro.
lahayn ruux ma saacido nin xorriyad u soomaa lamida oon garab la siinayn waana sida dan guud loo sakalay tow Siciid waday afartaa sargooyay haddaan seed kale u guuro
Suuq masa garab la siiyey tuusi seed kale u guuro
afartaa sargooyay haddaan seed kale u boodo suryo adag markii ay gashiyo surur ciriiriyoon karti iyo sancaba ciddii loo sakhiray guusha oo ka subxaanalaystaan nafluhu waa safkaa tahaye misna saawasaawaha ka hare socodka duulaane geesigiina kama suulin iyo wiilal soohan iyo tobankii sagaal baan hubaa sooma jeesta ee sahwi iyo dayuus baa ku laran sawlax iyo beene salaadiinta iyo guurtiday naga sumeeyeen siyaasiga Galmudug ceebta kama sariigtaan nin kula siman sarrayn u oggolow waa safiihnimo ee qaar baa sibraarada u sida siirxunkii tegaya afartaa sargooyaya haddaan seed kale u boodo
surur ciriiriyo loo sakhriyo seed kale u boodo
afartaa sargooyaya haddaan seed kale u boodo sambabaha qalbiga Iyo intuu uurku yahay saafi, sumcaddiina aan iibsan baan sawdka maqashiine. Nacab cadow u doqon nacab u seetaysan oo hunguri daba saqlaynayo, kuwa sixirka cabay ee hadafka saynta uga taagan saleeliga, haddii aan la qaban cadowla saaxiibka, sariir lagu gam'iyo wallaa nabad la seexayne, silicna kama baxaan duul hadday isisirayaan.
War gabaygan waa dheer yahay, dhowr iyo toban daqiiquu soconayaa. Gabaygan intii ugu muhiimsaneed waan ka dhegaysiiyey, laakiin inta dambe rag badanaa lagu jafayaa. Waxaa lagu jafayaa reer Hirshabeelle, reer Galmudug, rag Muqdisho joogo siyaasiyiina. Dhiiqa faraha lala sii gelayaa, waa la isla sii dhaadhacayaa, jaranjarooyinka hoose iyo undergroundka la isla aadayaa. Gabaygan waa gadan yahay, inaa idiin dhammaystira ma rabo, aniga keliyaa haysta, yaa iga gadanaya? Lacagu jooga, mani mani, wallaahi bilaahi waa soo daynaa habeen walba, Ilaahay igu og yahay, ragaana ku wada jira, waana fashil gabaygaan. Mani au joogaa, lacag yaa iga gadanaya? Abwaankii lahaa xoogaa aan u celiya, anigana lacagta badan ii soo diray. Gabaygan waa update maanta la sameeyey. Xaadoole, Cabdilla Saney, Sambaloolshe waa ka maqasheen, Senator Siciid Siyaad waad ka maqasheen, waxaad ka maqasheen oo kale raggii Cali Jeetaad ka maqasheen, raggii soo halgamay oo geesiyaashaha waa ka maqasheen. Waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Waa caawi doodda waa dheereed, waa isla dhaadhacnay, gudaha isla galnay. Intaan doodaan oo kale isugu imaanayno, waa xil guntadooda dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.